Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey shirkii Muqdisho ka socday iyo arrimihii mar kale madaxweyne Farmaajo, hadduu Ilaah yidhahdo, waa socdaa. Marka fiidooga noo sheer garay, kooramka noo buuxiya. Jaamaca waa mahadsan tahay, thank you. Mar kale Farmaajo, mar kale. Qofkii marka funaanadaha raba, funaanadihii waa kuwaas, waa diyaarsan yihiin, waa ujeediin. Waa kuwaan gadaasheeda ku yaalla, koofidii waa kuwaan, waa la sameeyey. Marka waa mahadsan tahay Nabiil Bintu Xasan. Dhammaantiin Allah ina sharfo. Waxaan codsanayaa, dad badanaa isoo taageeray, dad badanaa ilaa xalay ilaa saaka nala soo xiriirayey, dad badan ayaa ilaa maanta na soo wacayey, dad badanaa ilaa maanta aana seexan meesha ininkaa iska hurdaseen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badan ayaa maanta iska jiifay, dad badan ayaa iska hurdayay, dadka qaar ma seexan, lacagay raadinayeen. Annaku waa soconay, dhalinyaraan aruurinay, dadaan aruurinanay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maaliyadihii qaarna samaysay naga jiraan, qaarna waa keennay, maadaama dadkii ay meelo fog ka imaanayaan oo aan maalinta banaanbaxa aan la dhihi karin maalin hebel imow. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Professor Naciima waa kuu jeedaa, professoradaydi, maasha Allah mooge. Dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, mar kale madaxweyne Farmaajo, maasha Allah, thank you. Filsan Aadan Tuur Yare waa kuu jeedaa, walaashay macaani Sacuudi Carabiya. Marka waa ujeediin fanaanadihii waa diyaarsan yihiin. Mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo, dhabarkeyga dambe waa ujeedaa, koofidii waa tan, waa diyaarsan yihiin. Qaarkii kale samaysay jiraan. Maanta waxaa soo qaaday ilaa 20 xabo. Gabdhaha waxay ka imaanayeen Ex Control Afgooye. Waa iska ilmoolay dadku, waa iska marka waa ku qasban yihiin inaan kala fududayno wixii oo gabdhihii inta yimaadaan oo bajaaj ka bixino oo haddana guriga ku celino si maalinta banaanbaxana ay u yimaadaan. Marka taasaa awgeeda waxay keentay inaysan imaan karin maalinta banaanbaxay, hal mar toos usoo baxayaan iyagoo maaliyadooda wata. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka koowaad in halkaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, Dubay iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Africa iyo Aasiya, America, lacagta noo soo dirayay. Waan kaga mahad celinayaa, waan kaga mahad celinayaa. Allahna sharfo. Nabadoon Abtidoon waan kuu jeedaa, Suldaan waan kuu jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay sida koofida, koofi ma gashan guddoomiyaha waa ii geliyeen, waxay yidhi guddoomiyaha siibi fanaanta koofidan, war waa ku qurux badan tahay. Waa warey Farmaajo haddaa saas ugu qurux badanaya waa sidanaya iri. Fanaanadiina waa tan hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ujeediin. Mar kale madaxweyne Farmaajo dhabarkeyga ku dhegan tahay, si fiican aan kugu soo dhaweeyay sawirka, dadka qaar aan ujeedin, waa ujeediin. Mar kale madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo. Profesorda yes, diyaar waa Professor Naciima Mooge, diyaar waa lagugu soo dhaweynaa haddaad dalka imaanaysid. Maanta magaalada Muqdisho waxaa nooga yimid wiil dhalinyaro ah oo gobolka Gada nooga yimid oo banaanbaxaasi u yimid. Wax kale wallahi uma imaan, banaanbaxu u yimid. Funaanadiisi iyo koofidii waa siiyey. Qiirada ka muuqatay cunugaas halkaa malay karta. Marka qof walba oo gobollada ka imaanaya waa soo dhaweynaynaa, qofkii Muqdisho jooga waa soo dhaweynaynaa. Lacag ma lagaa rabo, oo jeediin. Funaanada waa taas iyo koofida waa lagu siinaa. Maalinta banaanbax ayaa lagu weyn hadduu Ilaah yidhahdo. Ishii bugtay ku binaasa. Nabiila waa mahadsan tahay, Rashka waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogtiin qof walba ogaado, Farmaajo waa kaas, Farmaajo waa kaas, Farmaajo waa kaas. Mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo waa ku qasbannahay. Maxaa la yidhahdaa, ninkii jiiftaa si isdhil dala. Haddii Farmaajo nimankii u tashanayaan, nimankii update-na waa in kaga hayaa. Horta nimankii ceebtii ugu xumeeda maanta ka dhacday aan update-kani siiyo. Fanaanada madaxweynahan ka wareegaysa u daawatiin. Madaxweynaha daawada, ani waa laiga dherga moogta, madaxweynaha ka dherga. Koofida waa tan, iska kay daawada. Waxaan rabaa nimankii odayaasha horta maanta waa jireen, waxay yidhahdeen guddoomiyaan dooreenna, guddoomiyaan dooreenna. Wakaas, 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 waa ujeediin. Farmaajo waa badan yihiin, baalada waa badan yihiin, baalada waa badan yihiin. Aw kuwa ku jireen oh geli dhex geli saaxiib, way ka daadan. Waa badan yihiin koofiyada, fanaanadaha waa badan yihiin, waa kuwaan. Waa anaga waa farmaajeysannahay, annagu waa farmaajeysannahay, been ma idiin sheegino.
Mar kale waay, mar kale a ku qoran, mar kale, mar kale team Farmaajo, mar kale boorarkii taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba in saas looga istaago. Anigu waxaan dalkaygii iyo Ingiriiska uga imid inaan mar kale madaxweyne Farmaajo duco iyo hiil iyo hoolo ugu hiiliyo. Marka waxaan rabaa Lulu Leila Khaliif waa kuu jeedaa, Ibno waa kuu jeedaa, Luul waa kuu jeedaa, Xamdi waa inii wada jeedaa, Maryan Jaamac waa inii wada jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha sharafta leh mar walba. Waa mahadsan tahay, thank you. Daawud waa kuu jeedaa, Cayni waa mahadsan tahay. Marka nimankii aan aadaa horta aan Farmaajo dib u dhigto. Nimankii waxay yidhaahdeen waxaan dooranaa, meesha khiyaana ka jirta, Sheekh Shariif iyo muxuu aha magaciisi ninkii Odawaa la dhahayay iyo Mahad Salaad iyo ninkii kale muxuu ahaa Shariif Istakiin iyo horta koox badan waxay wateen ninkii la yidhaha Sheekh Shariif. Niman kale oo la leeyahay Professor Gandi iyo muxuu ahaa Deni iyo Faroole, muxuu ahaa magaciisii kii professorka beenta isku sheegayey, Xasan Cali Kheyre, waxay wateen Sheekh Shariif, sorry, Xasan Sheekh ayay wateen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saddexdoo xabo iyakana gooniya ahaayeen. Marka markii la yidhi guddoomiyaha guddiga hala doorto, kow Sheekh Shariifaa codsaday in laga dhigo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa diideen, Xasan Sheekh waa diiday, waa lagu kala tegey. Cabbaar shirkii saacado badan muranaa dhacay. Waxay go'aansadeen marka nimankii Odawaa, ninkii Odawaa ahaa, ninka meesha qasaya waa ninkaas Odawaa, Mahad Salaad, nimanka meesha qasaya waa nimankaas. Waxay yidhaahdeen haddaan laga dhigayn Xasan Sheekh, sorry, haddaan Sheekh Shariif laga dhigayn, shirkaan aan ku kala tagno, wallahi aan ku kala tagno. Ninkii Xasan Cali Kheyre xagguu aadaa? Shirka waa lagu kala tegay, xagguu aadaa? Ilaa meel ku gambado ma leh. Odaygii madaxa cadka ee aqalka sare xagguu aadaa? Meel ku gambado ma leh. Kulli waa isqabsadeen, waxay yidhahdeen saan ma nooceysan, ugu kala wadiye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi aniga ayaanta horena waa diiday, haddana waa diidaya, anigu waxaas mar yaa layla imaanadeen. Haddii filinka kaarta kale meesha aad ka wadatiinna sheegu yidhi, haddii Farmaajo naceeb ay tahayna baasha hanaloo wado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka dhahay iyo baalkii muxuu ahaa Shambalowshe iyo muxuu ahaa ninkii kale magaciisii, kuwii kale oo xildhibaanada tuugada ahaa isku qeyb waay. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waxaasoo dhan horta waa isku boos. Xasan Sheekh iyo niman kalena waa isku boos. Gandi iyo raggu waa niman absolutely. Shirkii maanta wax bayaana oo laga soo saaray wallahi ma jirto. Waa lagu kala tegey, waa laisku soo noqday, haddana waa lagu kala tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa diiday, shalay waa diiday, maantana waa diiday, ma ogolaanay. Inta bar soo bari nimankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la baryay, haddana madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh hala baryo, haddana nimankii kale ee muxuu ahaa Shambalowshi hala baryo, wixii oo dhan. Markii dambe ayaa waxa ay isku garteen, waxay yidhaahdeen nimankaan meeshaan haddaan ku kala tagno waa ceeb, Farmaajona waa naga guulaystay, horuu nooga guulaystay, haddana waa naga guulaysanaya, meeshaan ayaa lagu kala tegin. Rag badan oo Farmaajo neceb waxay go'aansadeen inay ka tanaasulaan waxay rabeen oo Xasan Cali Kheyre iyo igu horeeyaan, muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qanciyey laba choice, in meeshaan lagu kala tago iyo meeshaan in Farmaajo si lagu ridi lahaa go'aan lagu gaaro. Marka sijiid dheer markii dambe waxay ogolaadeen madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ninkii muxuu aha magaciisii agaasimihii, haddana warfaafintii la isku qabsaday. Adiga muran dhe, kulligood xilay wada raadinayaan, kulligood xilay wada raadinayaan, nin walba wuxuu rabaa in la magacaabo. Nimankii horta maanta arrintaasaa haysatay. 3 beriyaan go'aan ku soo saaranaa oo shir ku soo saaranaa. Horta ujeedka laga rabay intaas ahayd, inuu Sheekh Shariif noqo guddoomiyaha guddiga, horta intaas ahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anigana maanta madaxweynaha madaxtooyada inii joogay, si xog walba in la ogaado. Waxaan la soo kulmay guddoomiye agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya, saaxiibkay Farxaan, oo aan Facebook hadda soo dhigay, aad arkaysiin sawirka, si qiimo badan ii soo dhaweeyey, dowladnimo ay ku jirto. Waxyaabaha aan halkaas kala soo kulmay iyo waxyaabaha inta ka socda waa waxaan inii sheegayo. Waa warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meeshaas ka socda iyo waxa madaxtooyada ka socda habeen iyo maalin kala yihiin, habeen iyo maalin kala yihiin. Madaxtooyada qaranka waxaa ka socda sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, dowlad xalaala u dhalan lahayd, dalkan Al-Shabaab iyo cadowga laga badbaadin lahaa. Niman meeshaanna waxay ku shirayaan in mar kale Kenya ay kusoo noqoto dalka, qaadkeeda loo ogolaado, Baddii la siiyo, Shabaab la soo celiyo. Iyaka laftigoodii waa kala shakisan yihin, iyaka laftigoodii waa kala shakisan yihin. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya mar kale iyo madaxweyne Farmaajo waa ujeediin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan go'aansanay oo aan dalka dibaddiisii uga imid in aan madaxweynaha taageero, inaan madaxweynaha garab siiyo. Maalmaha soo socdana banaanbaxyo lagu taageerayo mar kale madaxweyne Farmaajo, iyo kalena loo sheegay inaan la rabin oo dalkaanay dadkaanay nacayn, laguna qasbi karin, dowladnimadeena aan la hor istaagi karin, dadkan aan la cabsi geli karin, dadka Soomaaliyeedna ay u istaagaan, shacabka Muqdisho ugu horeeyaan, gabdhaha iyo hoyooyinka ay ugu horeeyaan, in la taageero mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo. Allah xafido, xafidahullahu. Waa kaas dhabarkeyga ku qoran, waa kaas koofidii. Waxaan rabaa marka dadka banaanbaxyada ka qayb qaadanaya waa ila soo xiriiri kartiin, Messengerka iga soo wac si funaanadaa sharafta leh lagugu geliyo. Wax ka qiimo badan male, wax ka qiimo badan male in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo funaanadiisa laguu geliyo. Wax ka qiimo badan male. Ilaahu diintagisar, wax ka qiimo badan male. Sharaf dowladnima ku leedahay. Maanta qiimaha aan leeyahay in madaxtooyadii la geeyo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, madaxweyne Farmaajona waa la kulmayaa hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin alxamdulilah, waxaan maanta la soo kulmay rag daacada oo qabiil aan aqoonin oo dowladnimada jecel oo qarankii daafacaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waka ma ujeedaa. Waxay yidhaahdeen, "Guddoomiye, shaqada aad hayso xataa madaxtooyada kama socoto. Guddoomiye, soco, horay u soco. Madaxweynaha waa madaxweynahaagii, wax walba aad qaban karta qabso, wixii annaga aan nooga baahan tara diyaaran kugu lahay." Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeednan u sheegayaa, wax dalkan u dhaama oo ninkaan aan ahayn ma jirto. Nimankan waxay ku heshiin waayeen guddoomiye, guddoomiye ku heshiin waayeen, guddoomiye ku heshiin waayeen. Nin walba wuxuu rabaa idaacad iyo inuu ka hadlo, nin walba wuxuu rabaa inuu miidiya lacag laan uga hadlo, uu yidhahdo, "Ii keena idaacadaha, ii keena idaacadaha," rabaa inaan waxaas rabaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, videogana share garee. Nimankaan marka waa jabeen, wayna jabayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkana way u istaagayaan sidii ay madaxweyne Farmaajo u taageeri lahaayeen. Waxaa nagu qasbay inaan fanaadahaasi buufino markaan aragnay in dalkeennii iyo dadkeennii boob lagu hayo, dalkeennii iyo dadkeennii in boob lagu hayo, oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee u istaagay inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan in xasuusiyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan isxilqaam ku dhisay. Meel walba isxilqaam, meesha hooyooyinka isxilqaamu ku dhisay, tiyaatarka isxilqaamu ku dhisay, meel walba isxilqaamu ku dhisay. Aaway nimankii? Waxaan rabaa inaan in xasuusiyo nimankii WFP, nimankii Bibabfu, nimankii Qaramada Midoobay ee dalkeena raashinka keeni jiray, ee markay noo soo baxdo galleyda raashinka noo keeni jiray. Aaway, xaggee ka baxeen? Aaway dhaqaalihii Soomaaliya lagu bixin jiray? Aaway, xagguu ka baxay? Canshuurtii dadka laga qaadayay ayaa dowladda dalka dib ugu celisay, ciidankay siiday, mushaar joogta ay 25-ka bil walba helaan. Bal warkayga dhegeyso. Ragaa raba marka lacagta canshuurta ciidanka inay cunaan, ragaa raba bangiga adduunka lacagaha laga qaadanaya inay guryo ka dhistaan. Waxaa tusaale kuugu filan ninkii Dani ahaa oo Ilaahay og tihiin inuu bangiga adduunka lacag weydiisto, la yiri, "War naga tag, maku naqaana Soomaaliya naqaana." Ceebta adduunka ka dhacday oo bangiga adduunka uu soo qoray lacagaan la ogeyn inay iska daldashaan oo Soomaaliya lagu qoro, ay carruurtooda iyo xaaskooda ay siiyaan. Nimankan waa fashilmeen, nimankan waa fashilmeen, waana fashilanaa. Anaa inii sheega, way fashilmeen, waana fashilanaa. Ciday cabsi gelin karaan male. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ku dhiirada inaad dalkiina iyo dadkiina daafacdiin, inaad qarankiina garab istaagtiin. Mar kale iyo madaxweyne Farmaajo waa ujeediin. Annaku go'aanan gaarnay haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, waana ka dhabaynaynaa. Waa kuwaas, qof walba ha ogaado inay xabad iyo laba ahayn. Wataa muslimada Allah igsaar, wataa xabad iyo laba maaha. Ilaa caawa ilaa maanta qaybinayni waa intaasoo boqolaalo waay. Waxaan intaas qarash ugu bixinay inaan qarankeenii iyo dalkeenii daafacno, in dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada shaqa siiya, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee shaqa dhalinyarada siiya, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiiradaan, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay tagaan, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta dowladda Haram Cad iyo nabad sugid iyo wax walba ay qortaan. Ilaahay ka sokoob, isagaa iskale sharaftaas iyo magacaas. Lama rabo marka, lama rabo. Annaga marka waxaan garab siinaynaa dalkeennii iyo dadkeennii. Waxaan aniga qurbaha uga soo tegey inaan mar kale madaxweyne Farmaajo taageero.
Waxaan inii sheegaa wax halkaas ka socda, wixii maanta ka dhacay. Kan saxiib kuwa yarkaya oo faantay ah, wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxa meeshaas ka socda waxay ku heshiinayaan maaha niman israba maaha. Midda kale waxaan rabaa inaan inii sheego, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Muudey maantaan madaxtooyada isla joognay. Qof walba intaas ogaada, maantaan madaxtooyada isla joognay. Nimankaas waa niman nabadii nolola. Nimankaanay u tegayeen, waxay u sheegayeen inay dalka iyo dadka qalqal ka daayaan, inay isdejiyaan, in dowladnimada laga wada shaqeeyo. Muudey iyo ninkii muxuu ahaa Mursal, laba nin oo fiican waay. Xisaabta ku darsada. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xisaabta ku darsada. Muudey iyo Mursal waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, videoga kun gaarsiiye please. Intaasaan ka codsanaya. Mursal iyo Muudey ani weydiiye, dad badanaa isoo weydiiyey. Labadaas nin shirka waxay u tageen inay nimankaani u sheegaan in dowladnimada iyo foodada ay wadaan laga yeelayn, guddiga doorashooyinkana aan la bedelayn. Mid kale waxaan kugu darayaa, ninkii Qoorqooraha waxay ku qasbeen inay guddiga doorashooyinka uu bedelo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagana sida la sheegaya waa aqbalay, laakiin shuruuduu ku xiray oo ah, aniga xogtooda waa hayaa nimankan. Wuxuu yidhi markii maamul goboleedyadii kale ay bedelaan ayaan bedelaya, laakiin maamul goboleedyada kale oo aan bedelin ma bedelayo. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, nin walba oo jilicsan waxay Fahad Yaasiin uga carareen. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxay Fahad Yaasiin uga carareen, waxay Mahad Guuleed uga carareen, waxay ra-iisul wasaare Rooble uga carareen. Waa reality inaan been loo sheegi karin. Nin walba oo maamul goboleed ama nin walba oo siyaasiya oo nimankaan ay wacan karaan way wacanayaan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan u istaaganaa in la daafaco madaxweynaha. Waxaan kugu bishaareynayaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay doorteen, ay yidhahdeen guddoomiye na hogaami, guddoomiye waa ku dabagelaynaa, guddoomiye waxna kiciyaan weynay. Anigana naftaan u huraya, naftaan u huraya madaxweyne Farmaajo iyo caasimadda Muqdisho, naftaan u huraya in anigoo nool madaxweynahaygii sharaftale ii keenay xildhibaano xaquuqda dadka masaakiinta iyo deegaankan inay keenaan oo baarlamaanka Soomaaliya ay uga raadiyaan dadkan 3da milyan iyo barka ama 4ta milyan ku dhow xaquuqdoodii, in la yidhahdo nacee Farmaajo u tuuray, nacee Farmaajo u tuuray. Niman aniga ay maadeero nahay oo isku qabiil nahay oo Hawiya oo Habargidir aan isla siinahay xataa inay yidhahdaan Farmaaja ku xisaabtamaya, Farmaaja ah isheeg maxaa la yidhahdaa xildhibaano keelay ay 13kii xildhibaanay tuuraan. Nimankaas anigu waa la dagaalamaya. Qof walba oo la dagaalamayana hays diyaariyo. Hawiye maaha, waa tuug. Hawiye kuwa anoo kala ah ee sharafta leh, ninka ganacsanaya ee dukaanka leh, ninka ganacsanaya ee laamiga dukaanka yariiska ee farmashiyaha ku leh ayaa Hawiyaha oo dowladdiisii canshuurtii bixinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Nimankii 13kii isheeg maxaa la yidhahdaa xildhibaan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu geesinimo ku keenay, nimankii yidhi Farmaajoa xildhibaan ku helaya aan tuurn. Farmaajo isagoo hal xildhibaan keensan oo madaxweyne noqday, hal xildhibaan ma keensan oo Ilaahay la ogyahay. Waana u bannaan baxanay, ducadeeniyaa Ilaahay ku keenay. Dal iyo dibadba madaxweyne Farmaajoan taageerini, dal iyo dibadba madaxweyne Farmaajoan taageerini. Ilaahayna waa noo keenay nasrigaas, Ilaahayna nasrigaas waa noo aqbalay. Hal xildhibaanoo wata male, 13 xildhibaanoo madaxweyne ku noqonaya kuleeyihi. Saddex wuxuu helay 187 cod. Yaa siiyey? Yaa siiyey? Nasri Ilaahay uga soo qaaday hay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadkaan nimankaan adeer waa la nacay, nimankaan waa la nacay. Anaa idin sheegaya, Xamaraan la joogaa, ciday cabsi gelin karaan kuma leh. Waana ku bannaan baxnaa maalmaha soo socda, banaanbaxaan afka ka gelinaynaa, beesha caalamkaan u sheeganaa, iyakaan u sheeganaa, cid walba oo danaysa arrimaha Soomaaliyaan u sheeganaa, Kenyaan u sheeganaa. Waqtigoodii waa dhammaaday, waqtigoodii waa dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waqtigoodii waa dhammaaday. Inaan la aqbalayn, lana aqbali doonin, isheeg aanaysan nacabsi gelin doonin, aysan mar dambe ee agteena imaan doonin, aysan mar dambe, aysan mar dambe aysan nacabsi geli doonin, inaysan dhicina ku dhah. Waxaan haysanaa madaxweyne daacada, waxaan haysanaa madaxweyne sharaf iyo cise naga mudan, madaxweyne ummaddii Soomaaliyeed sharafteedii soo celiyey, ciidankii lacag siinaya, dalkii isxilqaam ku dhisay, 24-ka saclaamiye badan iyo meelo badan loogu magac daray sanab, maxaa la yidhahdaa, madaxdii hore dalka, inuu maalin dhaweyd shahaado sharaf guddoonsiinayay wasiirka duulista iyo hawada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasaa lagu haystaa.
Wax kale ma lagu haysto. Farmaajo caawa hadduu iska tago, Cabdiraxmaan Cabdishakuur beri waa u sabcinaa. Aniga weydii, Farmaajo waxaa lagu haystaa waay aad u joogaysaa, waay aad ciidanka lacag u siinaysaa, waay waddooyinka u dhisee, waay agoonta mushaarkaaga uga jaraysaa, waay agoonta iyo curyaamiinta aad lacag u siinaysaa, waay aad meelihii la jajabsaday u dhisaysaa, waay aad Kenya dhaqaalaheed u xirtay, waay aad Imaaraad u ceerisay, waay Sacuudi Carabiya u ceerisay ayaa lagu haystaa Farmaajo. Farmaajo waxaasoo dhan wuxuu ceeriyey waa shacabka Muqdisho wa. Farmaajo wuxuu waxaasoo dhan u sameynayay shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, siday dalkooda usoo noqon lahaayeen oo sharaftoodii magacoodii ay u ceshan lahaayeen. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa inaan rubta inii sheego, wallahi rubta inaan ii sheego. Meeshaan waa lagu kala baxayaa. Intaas dalka dadka dabadda jira waxaan u sheegayaa, niyadiina dhista, niyadiina dhista. Meeshaan waa lagu kala baxayaa. Farmaajo anaa daafacaya, qof walba intaasa ogaada. Farmaajo anaa daafacaya. Hadday xabad noqoto xabadaan ku daafacayaa, hadday af noqoto afaan ku daafacayaa, hadday leef noqoto leefaan ku daafacayaa, hadday banaanbaxyo tago banaanbaxyadaan ku daafacayaa, hadday dhagax noqoto dhagaxaan ku daafacayaa, hadday xabad noqotona xabadaan ku daafacaya. Muslimada Allah saar. Qof walba intaas ogaada, qof walba intaas ogaada. Suma wallahi aan kugu dhaartaan ku dhahay, Farmaajo wax walbaan ku daafici karo aan ku daafaca nafteeda. Haddii caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ku noqonayo, inaan dhinto oo dhimana, inaan been ii sheegin. Qof walba intaas ogaada. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, maanta opportunity haysiin beri ina soo mari mayso. Maanta Farmaajo 4 sano wax yaraa uga dhiman, bilooyina bilaa uga dhiman iyo 2 bilood wax ku dhawaad. Waxa uu qabtay cid noo qabata male, waxa uu noo sameeyey cid noo sameeyey male. Askariga laamiga taagan xaaskiisa waa askarta waa isdili jireen. Intaasoo kun askara ayaa xaasaskoodii furay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallahi waa kugu dhaartaa ku dhahay, daruuf awgeed iga tagay tiri. Gabadha markay uur yeelato hooyadeedii u cararsaa. Gabadhii markii isbitaal la geeyey oo la yidhahda gabadhii lacag soo diri, askarigii lacag ma haysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Askarigii lacag ma haysto. Gabadha ciddeedu waxay leedahay ninkaan hadduu saxbu ku siinaya iska fur. Meeqa askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska ayaa xaasaskoodii carruurtoodii ay kala tageen daruuf awgeed. Maantana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isjeclaysiiyey askarta iyo xaasaskoodii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa uu isjeclaysiiyey, waxa uu isku soo celiyey, waxa uu niyadda u dhisay xaasaska ciidanka xoogga dalka Soomaalida u dhisay. 25-ka lacagtoodii helaan, shaqaalaha dowladda joogtay lacagtooda u helaan, kuwa madaxtooyada xaaqa joogtay lacagtooda u helaan. Ragaa cuni jiray, naago calool waaweynaa cuni jiray, kuwa dabadda ka yimaadaa cuni jiray, kuwa qaraabo lagu keenaa lacagtooda cuni jiray, raga walaalahoodaa cuni jiray, ragaa guryo ka dhistay, ragaa guryo ka dhistay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa baanaayeen. Ragaa ciidan iskaga tegey, ragaa lugeeyey. Maantana askarteena niyaday haystaan, maantana askarteenna niyaday haystaanoo waxay kuu sheegayaan inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageerayaan. War miyaana ceeb kugu filneen adoo dalka haystoo madaxweyne ka ah, doorashadii oo socota, doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dooranayey, inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada xabad ka bilaabaan? Miyaana ceeb kugu filnayn? Miyaynase ceeb kugu filnayn inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed banaanbaxyada nagala qayb qaadanayeen, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamiga taagan inay kulligood Farmaajo jeclaayeen? Miyaan been laysku sheegaya? Markuu madaxweyne noqday ayay niyaddii iyo qalbigii iyo qarankii iyo qorigii qaateen, niyaddooda usoo dhismeen, niyadduu u dhisaa ciidanka. Ragna waxay yidhahdeen haddaad $100 qaadeen guriga hooyda aad, eyda ku dhasho was saa guriga hooyda aad, xaqna uma lahayn. Maanta askarigii hal xaas qabe labuu qabaa. Shalayna askariga xaaskiisa carruurtiisa ka tegaysay, gabadhaa ka furanaysay, gabadheenna noo fur, noo fur gabadheenna, duruuf la-aan dhibaato ma kuwa qabano, gabadheenna way jiratay, daawo kama bixisid, noo fur walaalow, noo fur aa la dhihi jiray askarigii. Maantana wuxuu isjeclaysiiyey xaaskii iyo askarigii, isagoo ka dagaalamaya Hosingow iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe, isagoo ka dagaalamaya ayaa xaaskiisa 200 ee usoo dhacda oo iskuulka ilmihiisa u aadaa. Waxa loo shirayo, waxay u shirayaan, waxay u ordayaan, waxay ma midoobayaan, waxa isku keenay waa inaad ogaataa. Nin nin raba kuma jiro. Guddoomiye isku diideen, guddoomiye xuu yahay? Shirka guddoomiyahooda maxaa yahay ayay isku diideen? Niman isku ogol maaha, niman isku ogol. Aniga weydii adeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xashiq laysma tuso. Shambalooshi iska badaa, Khayre iska badaa, Shariif Istakiin iska daa, Deni iyo Axmedoobe iyo iska badaaba, Farooley iska badaay, Professor Gandi oo Etoobiyaan iska badaay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Niman israba maaha, niman israba maaha, wallahi niman israba maaha, oo bilaahi oo tallahi niman israba maaha. Waxaa isku keenay naceeb Farmaajo waaye, waxaa isku keenay naceeb Muqdisho waaye, waxaa isku keenay waa jeceelay Al-Shabaab iyo Kenyaati iyo Imaaraadii u qabaan. Dan kale ma iskugu keeni. Ragaa waxay leeyihiin haddii Farmaajo uu dhacayo xataa waa u dhimeena, oo wallahi wabillahi watallahi. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo daduu leeyahay, Farmaajo shacabuu leeyahay, Farmaajo Muqdishuu leeyahay, Farmaajo ciidankuu leeyahay, Farmaajo hooyada masaakiinta laamiga joogtuu leeyahay, Farmaajo kuwa kaamamka ku jiruu leeyahay, Farmaajo kuwa kaamamka ku jira ayuu leeyahay. Farmaajo daduu leeyahay loo cabsoon. Farmaajo nin la cabsi gelin kara maaha, Farmaajo nin loo dhaaran kara maaha, wallahi wabillahi watallahi nin loo dhaaran kara maaha. Naftaanu huranaa, naftaan ku daafacnaa. Waxaan rabaa dadka dabadda jira inaan u sheego, niyadiina dhista, yaysa inaysa cabsi gelin. Anaa Xamar inii jooga, waa ku abaabulanaa, waan tusanaa inaan la rabin oo shacabka Muqdisho aysan rabin, oo wallaahi wabilaahi watallahi waan tusanaa in la rabin oo la nacay. Inaanan qabiil ku taageerayn, Farmaajaan qaran ku taageeraya intaan qabiil ku taageeray, Farmaajaan dowladnimo ku taageerayaa intaan qabiil ku taageeri lahaa, Farmaajaan jeceyl ku taageerayaa intaan qaran dumis ku taageeri lahaa. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada, qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada. Waan dagaalamanaa, qarankaan u dagaalamanaa, dalkaan u dagaalamanaa, ciiddaan u dagaalamanaa. Qof walba oo Soomaaliya waajib qaranaa saaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo inaan marnaba la aqbali doonin wax walba oy ka soo baxaan. Intaasaa inii sheegaa, wallahi sirtii ugu dambeysay ayaan inla wadaagayaa. Waxaa caawa madaxtooyada shir uga socday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka, isheeg maxaa la yidhaahdaa, Muudey, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska. Wallahi inaan been sheegin, wallahi inaan been sheegin, been ma igu imaanaysiin. Intaba go'aana lagu gaaray wax walba ay soo saaraan iyo anjando walba ay soo saaraan inaan la aqbali doonin, inaan la aqbali doonin. Meesha ay geeyaana lala geeri doono. Wasiirka arrimaha gudaha waa hadlay, wuxuu yidhi cid walba waa shiri kartaa, hoteelyadiina ku shiri kartiin, laakiin qalqal amni cid laga yeelaya haba yaraatee ma jirto. Tillaabo sharciga waafaqsana laga qaadaa ciddii ku xadgudubta amniga. Waxaan leeyahay marka dadka qurbaha jooga yaysan been inii sheegin. Qabiil ma haystaan dadkan. 12 nin waa isku tagtay, 12 nin oo qarandumis oo isku tagtay. Waa Ilaahan ku dhaartay. Beeshii Mursada waa hadashay, beeshii Abgaal waa hadashay, nimankii Habargidir waa hadleen. Yaa waaya cidda kale oo nimankan taageeraysa? Ii sheeg. Waad ogeedeen nimankii Habargidir maa salaadu dhahay firia. Markii niman Habargidir ay hadlaan ay yidhahdaan dowladdaa taageersannahay, Maa Salaad muxuu ku leeyahy mataqaana? Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ka codsanaya wuxuu rabo inuu joojiyo. Wuxuu is leeyahay Ra-iisul Wasaare Roble Habargidira nimankaan isagaa keenay. Bal doqonnimada ku jirta nimankaan, doqonnimada ku jirta nala dhashay iyo foolxumada ay wadaan qof bini aadan oo qaadan kara ma jirto. Niman Habargidir oo odayaalaa shiray, dowlad ma keenin, ra-iisul wasaare kuma dhex jirin. Muslimada Allah saar hebel iyo hebel iyo hebel aqaana. Hal qof oo isku keentay oo xataa lacagta ka dhiibta male. Iyo kiyaa gartay waxa foosha xun oo socda, waxa loo dalinaya inay shacabkan Muqdisho ay yihiin, dadkan Hawiye ay yihiin, dadka nabadda loo diidan yahay, Madaxweyne Farmaajona dadkan uu jecel yahay. Waxay go'aansadeen inay Madaxweyne Farmaajo taageeraan. Waxaa lagu leeyahay Ra-iisul Wasaare Rooblaa keenay. Fiiri, niman Mursadaha shiray waxay yidhaahdeen annaku haddaan nahay beesha Mursada waxaan taageeraynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Marnaba ma aqbalano wax qaran dumisa, qabiilna taageeri mayno. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, waxaa keenay ninkan Mursadaha ee hadda laga dhigay ee dowladda lagu daray wasiirka laga dhigaa keenay, raguu soo aruushay. Foolxumada nimankaasi wadaan, isinka Ilaahayaan ku dhahay, qof bini aadan oo dhegaysanaysa ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. 24-ka saac odayaal tuugaa iyo kuwa xaaraan ku naaxiine iyo kuwo ay markay madaxda hayeen lacag siin jireen intay maalin walba miidiya hor keenaan ayay leeyihin mataqaa nimankaan Hawiye. Nimankii Hawiye waa hadleen, waxay yidhahdeen Madaxweyne Farmaajo doorashada si deg dege. Soo tuuga maaha marka iyaga. Kuwa adiga miidiya hor keenaysidna waa rabtaa, kuwa kale oo Ilaahay lilaahi dartiisa oo aniga kamid a dowladdeena aan taageerayno waxaa leedahay waa la keeno, hebelaa keenay, hebelaa soo waday, hebelaa xaa ka keenay. Abarorgeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ii sheegayaa inaad videogaas gaarsiidiin ilaa 2000. Waa kaas. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, mar kale Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo waxaan tusanaa beesha caalamka iyo kuwaan meesha ku shiraya. Suma wallahi inaan beenii sheegin, waa inay dhaartee inay la yaabi doonaan banaanbaxyada Muqdisho ka dhici doona maalmaha soo socda.
Inay la yaabi doonaan, cid aan ka aabayeeli doonan inaysan jirin, inaan u dhimanno dalkeena iyo dadkeena. Qaraxyo maahee, xabadaha bilaabta derabto. Dalkaan daafacnaa, dowladdaan daafacnaa, waan u dhimananaa. Dad naga qiimo fiican oo dalkan meeshaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa joogo, dadaa god u galay. SYL ka soo bilow ilaa maanta qaraxyadii Muqdisho dadkii lagu leynayay, nimanka saraakiisha dowladda ee qaraxyada lagu dilayo, kuwa booliiska, askariga laamiga taagan ee la dilayo, intaasoo dhan qarankay u taagnaan. Wuxuu laamigaas u taagan yahay lagu dilayo, qaranku daafacay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaha walaashay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ina xasuusiyo. Magacii sheeg bis. Luul Cabdiraxmaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee 24-ka saac na garab istaagan, dadka sharafta leh ee 24-ka saac na garab siinaya, waa ina kaga mahad celinaya. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u baahanahay taageero, waxaan u baahanahay garab istaag. Aniga go'aanan qaatay, waxaan uga soo tegay dalka Ingiriiska oo inii sheegay inaan magaalada Muqdisho ku bannaan bixi doono, banaanbax looga soo horjeedo Kenya, banaanbax looga soo horjeedo qarandumis, banaanbax looga soo horjeedo Shabaab iyo ay dhalay, iyo banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan magaalada ku qaban doono. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, go'aanka waa cadiya. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, mar kale Madaxweyne Farmaajo. Qof walbana waxaan leenahay soo duceeye. Mar kale Madaxweyne Farmaajo, mar kale Madaxweyne Farmaajo. Videoga share gareeya. Waa kaas, waa kaas. Gadaasheedana waa ujeedaa, koofida waa ujeedaa. Maalmaha soo socda mar kale Madaxweyne Farmaajo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, nin walba oo qarandumis shirkuu jooga, nin walba oo Farmaajo neceb shirkuu jooga. Farmaajo intaas oo dowladdiisa ku jirtay oo golowis firia. Waxaan rabaa horta hal tusaale inaan tuso. Caawa iga qaata, caawa intaas iga qaata, waa inin jeclaha, iga qaata. Waxaan inii sheegayaa dhowr waxyaabood. Ninkii la yidhaahdo Taabit, nimankaas weli ma ku aragteen? Taabit weli nimankaas ma ku aragteen? May. Magaalada Muqdisho waa joogaa Professor Jawaari, weli ma ku aragteen? Hotel meeshaanu degan yahay, waa kii Kheyre ugu tegay oo raaligelinayay. Taabit waad aragtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you. Ninkii Jawaari ahaa iyo ninkii Taabit ahaa, nimankaas maxay ugu tegi waaye? Sababtoo ah Jawaari nin aabbaa oo waktigiisii dhammaaday oo da-ah ee Soomaaliya guusha maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo qayb weyn ka aha ayuu ahaa, sharaftiisa iyo magaciisa. Hadda ka horaan Imam TV u tageen, waxay rabeen inay geliyaan qataf. Ka warnaa la yidhi dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Professor Jawaari waa ay fiirsanaya haddaan been ka sheegayo, adigana waad ogtahay. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii wax badan oo kuwii ka horreeyay qabanay qabatiyo. Wuxuu yidhi gaaladii na maamuli jirtay way ceriyeen, Ilaahow diinta iga saar. Ninkaasi waxaa ii soo baxday inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladdiisii, qarankiisii, dadkiisa jecel, magacna raadinay. Taabit magaalada Muqdisho uu jooga, hal maalin shirka ma aadin. Muxuu aadi waay? Waa in la isweydiiya. Qof walba waxaa la rabaa inuu meel wax ka fiiriyo. Waxa waaye nin walba oo qarandumiisa oo Imaaraad u taga oo Kenya u taga waa ku qasbaya nimankaas. Ninkii xildhibaan tuuga raba nimankaas waa u socda. Nin walba oo tuuga, nin xalaala meeshaas ma aadayo. Ninkii xalaala oo dowladda wax ka waaya ama dowladda xil ka hay ee xilka laga qaaday waa iska nasanaya. Miidiya tegi maa, madaxweyne cayn maa, dowladda wax ka sheegi maa, qaraxyo wax ka sheegi maa, shibuu iska leey, shibuu iska leey. Laakiin nin walba oo baalkii xaaraan ku naax ee dowladdan u yimid inuu lacag cuno oo xil raadinaya wasiir, markii xilka laga qaado xagguu tegaya. Inta wasiir ee ku jirta meeshaasi isinka Ilaahina seen. Ninkii muxuu ahaa Shan Balowsha dowladda ku jiray, ninkaan hebel Daahir leeyahay wasiirka warfaafinta dowladda ku jiray, mid kale oo nabad sugidda ahaa oo xildhibaan ahaa oo Cali Qarax 24-ka saac isku dhaarin jireen oo qarax oo isku soo masuuray shalay wadaad arkayseen. Kulli mid walba halkaas ku jira, mid walba halkaas ku jira, mid walba waxay ka wada midaysan yihiin dalkan iyo dadkan in la beeciyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa diiday.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ka codsanayaa intiinaan i daawanaysa hal mar inaad madaxweynaha u ducaysiin in Ilaahay mar kale uu ka qabto cadowga, Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, ugu shaqeeyo qarankan iyo dalkan. Aan Ilaahay uga baryaynaa inaan hal mar nidhaahno faatixada u wada mara madaxweynaha, hal mar faatixada madaxweynaha u wada mara in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, cadowga Ilaahay ka qabto, caafimaad taama uu noogu shaqeeyo Ilaahay siiyo, in mar kale in madaxweyne Farmaajo uu guuleysto ayaa laga rabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma imaan xildhibaan codkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaal jeceyl kuma imaan. Wallaahi oo bilaahi watallahi, wuxuu ku yimid curyaamiintii maalintii banaanbaxa aan ka wadnay meeshaan, maxaa lahay, hoolkan Iskool Buluusiyo ku dhegan lagu shirayay, curyaamiintii, hooyooyinka uurka lahaa, masaakiintii indhaha lahaa, kuwii jilbaha ku socday, ducadoodii a Ilahay u aqbalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa keliya uu ku imaanaya waxaa waaye in loo duceeyo, in faatixada loo wada maro, in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, in cadowga Ilaahay ka qabto, in Kenya Ilaahay ishooda ka duwo, in Imaaraadka ishooda Ilaahay ka duwo, in Masar iyo Sacuudi Carabiya ishooda Ilaahay ka duwo, in Ilaahay caafimaad taama isagii hooyo Marwe Seynab, hooyo sharaf leh oo agteena qiimo weyn kale, hooyonimo ugu shaqaynaysa qarankii, ururkii haweenka ku dhex jirta, maantana isxilqaan qayb ka ah ururka haweenka meesha lagu dhisayo. War dadka Soomaaliyeed haddii iska faa'iidaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Marwe Seynab iyo Farmaajo hadduu naga tago, dalkan wax badanaa la isweydiinaya, dalkan wax badanaa la isweydiinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga waan u istaagay, aniga go'aanan qaatay, meel walba aan tegay. Fiiriya, waxaan inta keliya maanta aan ku shiray toddoba hoteelaan tegay. Toddobadii hotel gabdho iyo wiilla igu belami. Qof walba wuxuu leeyahay, "Guddoomiyey, adiga nawad, guddoomiye, adiga nawad, anaa diyaaranahay, waa soceyna, naga hoos noor soc." Dadka Muqdisho waxay u baahan yihin wax liidhara. Dadka Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho waxay u baahan yihiin guddoomiye dhalinyara u baahan yihin, guddoomiye dhalinyara horkiciya u baahan yihiin. Uma baana guddoomiye fadhida, uma baana guddoomiye fadhida, uma baana. Dhalinyarada Muqdisho waxay u baahan yihiin liidhar dhalinyaraha isku wadi kara, dowladnimada tusi kara. Meeshaa tagtaba nin walba wuxuu leeyahay, "Guddoomiyena kaxee, guddoomiye nabad adiga." War maya, aniga shaqaan wadaayo, wixii tasiilaada iyo wixii isku dabrida aan aniga wadayaay, hoosha wada. May guddoomiye, adaan baashan kugu faatixin, waxaan garanay waa soo tashanay inteena intaa noo soo socotay, guddoomiye, adaan hooshan kugu dhiibna noorka. Maxaa dhacay? Ma adi geesiyaa tahay oranaysaa? Adi geesiyaa tahay, nin waxaa tahay afkiisa banaanka tegay. Marka waxa waaye ininkana garabaa idinka rabaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan uga mahad celiyo hooyooyinkana garab istaagay ee 24-ka saac dhaqaalaha noo soo diraya. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka, aabooyinka, dhalinyarada South Africa joogta, dhiiba siiba dhalinyarada South Africa joogta, dhalinyarada Kenya joogta ee $20 iyo $10 iyo $30 noo soo dirayay. Waxaan rabaa inaan iraado Allah ina xafido. Waxaad u istaagteen oo garab istiina siin aniga maaha, waa ninkaas, aniga maaha, waa aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Qofka aad siinasiin waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo garabkayga suran oo madaxayga suran waayo. Waxaad garab siinasiin anigana hoshiinii waa qabtay. Habeen iyo maalin waxaan u istaagayaa, habeen iyo maalin waxaan u istaagayaa inaan qarankayga iyo dalkayga daafaco. Wallahana qabiil ku daaficeen nimankaas, inaanan qabiil ku taageerin, Ilaahow iyo cadaab inaanan u socon. Dadkii ila midka ahaa, dadkii aniga camal ahaa, midkii baraha bulshada wax ku qoray waa kuwa halkaas taagtaagan oo sawiro la gelay. Sawiraan aniga la galo nimankaas waxaa iga qiimo fiican madaxweynaha sharafta le inaan sawir la galo, oo qiime iyo sharaf iga mudan, oo qiime agteeda kale, oo habeenii maalin aan ku qarwo, habeenii maalin aan u duceeyo inuu mar kale kursiga ku fadhiisto aa ii qiimo fiican. Oo berina markaa caawa dhinto ay dadkayga leeyihiin, ninkaa nin muwaadin oo Soomaaliya oo samafalaayo oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo sida madaxweynaha. Aniga madaxweynaha halkaasaan saaxiiba ka nahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kale kuma taageero, dadka masaakiinta iyo agoonta oo lacagta siinayo. Anigana kuwaan u taaganaya waa iyaga halkaas waay. Hooyada dhashay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga hooyada dhashay waa laba imaadeeraa. Intaas ogaada. Caawa intaas aynu kugu daraya meesha naxariista aan aniga madaxweynaha ka leenahay waxaa waaye labadeenna hooyo ayaa walaalaha. Qof walba intaasoo ogaada, qof walba intaasoo ogaada. Maxaa yeelay anoo samafalaa waxaan iska jeclaa dadka masaakiinta inaan lacag siiyo, jidka markaa maraya inaan la hadlo, inaan nus dollar u tuuro, inaan $1 u tuuro, inaan $5 u tuuro. Dadka masaakiinta waa jeclahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mushaarkiisii ayuu u jaray dadka masaakiinta in la siiyo. Agoon uu wuxuu ku xareeyey Afgooye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, curyaamiintii lacag u qoray, iiduu u qoray, ilmahooda lacaguu siiyaa, curyaamiin badanoo lacag siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Qarankii u dhaawacmay lacaguu siiya. Bartaas waay, bartaas kaga sibana. Waxaanay aan ku taageerayana waa intaas. Qof walba waa inuu ogaado nin naxariis badan oo Ilaahay geliyey naxariis, qof ka naxariis badan dalkan ma soo marayo. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, waa xalaal, xalaal lagu dhalay. Hal guri ma leh, wuxuu joogaa bil 2 bilood oo uga dhiman, hal guri ma leh. Kuwii isaga ka horreeyey laba laba guri, saddex saddex guri ay leeyihin. Ma aakhiraan la aadaa beenta? Marka waxaan taageerayo aakhiraan la aadaa maa mid madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo su-aal lay weydiinayo oo leey ninkaana laga cafiyo oo leeyahay Xasan Sheekhna may ninkaan naartaa la geliyay. Ma su-aale layma weydiinayo, garbeygaa su-aal la weydiinaya. Waxaan ku hadlay iyo kaa qoraya, iyo kaa qoraya, iyo kaa beri la weydiinaya. Waxa anigaan taageeraya inay sax ahayeen, qalad ahayeen, anaa aakhir la aaday. Runaan ku taageeraya, waa garab siinana. Waxaan ka codsanayaa ragga Muqdisho jooga, ka soo qayb gala banaanbaxa magaalada Muqdisho. Messengerka igala soo hadla. Fanaanadihii waa kuwaas. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, fanaanada waa lagu siinaya, koofida waa taas. Kasoo bilan. Waxaa la rabaa sawir qurux badan, siiba gabdhaha quruxda badan. Fanaanadahan marka loo geliyo, sawirka ugu quruxda badnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Sawirka ugu quruxda badnaa waay, waa la soo xulay sawirka, xataa waa la soo xulay. Markii gabar qurux badan loo geliyo, ka warramay ya, markii gabar qurux badan loo geliyo, Allahu akbar. Waxaa gadaal waay, gadaalii hore waay, gadaalii hore waay, sawirka gadaalii hore waay, labadaba waay, gadaalii hore waay. Waxaa la rabaa saas in gabdhaha quruxda badan loogu geliyo, dalku iyo qof walba u ogaado in ubaxii kacaanka ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee quruxda badan, in sawiradaas iyo koofiyadaha loo geliyo. Aniga waxay dheheen koofiyadaasaa wadanaysaa, siibinay dhehen. Gudoomiye wiilaa intay qabtay yiri, gudoomiye firi fanaanada iska dhaaf, yiri koofiyadaan gashay, yiri koofiyadaan ku qurxoonta. Marka waa anigana waa mar haddii la yiri ku qurxoon tahay, waa ku qasbanaya inaan habeenii maalin wato. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan mar kale aan inii sheego, waa u duceynaynaa madaxweynaha. Usoo duceeya madaxweynaha, usoo duceeya madaxweynaha, usoo duceeya. Hadduu Ilaah yidhahdo, Maxamed Sheekh waa kuu jeedaa. Madaxweynaha usoo duceeya. Madaxweynaha wax kale u tari mayno, ducalee ku kabanaa, laakiin annaga waxaan ka rabaa inaan isgarab siino. Aniga waxaan kaga baahanahay dhaqaalo. Waxaa loo baahan yahay hadda intaasoo gabdhooda ii yimid, ceebay igu noqotay inay gabdhihii ayna iska baxa. Gabar Cabdicasiis ka timid, gabar Kaaraan ka timid, gabar Dharkeenley ka timid oo fanaanadihii soo doonatay, haddana $4 laba ku imaanay, laba ku noqonay, ceebay igu noqotay. Waxay u imaanayso inay hesho sawirkii madaxweynaha waay. Waa ku qasbanaya inaan bajaajka ka bixiyo, waa ku qasbanaya, waajib isaaran waa, waajib isaaran waa inaan idhahdo bajaajka meeqa kusoo qaada? Labo, $4 u tuura, ila soco. Waatan tii hore iyo tani waxba kama bixin. Marka gurigeydii waxay tegeen sawirkii madaxweynaha iyadoo wadda, lacagna aana ka bixin, lacagna kama bixin, wax shilin ka baxay male. $2 oo ku timid, $2 ku noqon lahayd, $4, afartii dollaraa la siinaa, fanaandan waa la siinaa. Maxaa yeelay waa gabar jecel madaxweynaheedu. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, komadiidiina hadhow akrinayaa qof walba Messengerka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka lacagaha noo soo diray, aabooyinka lacagta noo soo diray, dhalinyarada lacagta noo soo dirtay. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo. Waa kaas madaxweynihii halkaas ku dhegan inaan intuso. Koofidii waa tan, kuwa kale waa kuwaan, bacdan waa ku jiraan, bacdaas waa ku jiraan, waa buuxaan. Marka ilaa maantaan qaybinanay intii hore waaye, intii kale weli samaysa jirtaa. Micnaha dadka waxaan go-aansaday dadka meelo fog degan inaan sii siiyo si ay maalinta banaanbaxa u yimaadaan. Dadka kale ee ii dhow ee degan Wardhiigley iyo Holodaag iyo Xamarweyne iyo intaas, inta kale inaan gadaal ka dhigo oo aan iraa soo doonta farmashiye hebel inay dhiganaa ama laamiga dabka dukaan ku yaalla inay dhiganaa, ka qaata. Marka shaqo qaranaan wadnaa, meel walba aan joogno. Aniga dalkaygii iyo dadkaygii iyo shaqadaydii waxaan uga soo tegey mar kale madaxweyne Farmaajo inuu madaxweyne noqdo. Waan aaminsanahay haddii madaxweyne Farmaajo uu ii noqdo, aniga waa soo guuray, qurba joogna waa imaqlaya, qof walba waa imaqlaya. Madaxweyne Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, Xamaraan imaanaya, Ilaahan ku dhaarta, Xamaraan imaanaya, Xamaraan imaanaya, Xamar ciidanka xooggaan lacagta la qaadanaya. Fadhi ma yaalaadeen 200 oo ciidanka ah. Madaxweyne Farmaajo waxuu ballan qaaday hadduu soo noqdo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed $500 cala askari la siinayo. Wallahi oo billahi oo tala waa idin dhaartay, xogtaasana in yahay. Hadduu kursiga ku soo noqdo, askari walba $500 u qaadanaya. Aniga askariyaa noqdaa marka, qurba joogay maca salaamu. Marka waxa waaye waa ku qasbanaya inaan madaxweyne Farmaajo, waxaan u imid waxaa kamid a inuu madaxweyne Farmaajo ii soo noqdo si aan qurbaha uga soo guuro, si aan meeshaan quruxda badan aan dhididkayga baxaya iyo saan aan u barwaaqaysanahay. Goormaan dhididaa igu dambeysaba, goormaan dhididaa igu dambeysay? Ragaa marka waxay rabaan dadka qurbaha in lagu celiyo, gabdhaha cararaan, la qaxo, Gabdho Sacuudi Carabiya laga gado, Shabaab ceelasha biyaha weerar ka soo qaadaan, guryaha la kala gato, gurigaan la xoogo, askari uu yidhahdo gurigaan yaala jareer waay, saar ka bix, gurigaan xooga lagu qaatay, ciddii jareerta waryaan soo xabad kar xir ceri gurigii uu iska deganaado. War meel kale ma digi kare ila askari ciidan waa cabsoonayahay. Guryahan dadka masaakiinta laga xoogayo, qabiil looga xoogayo, shaati qabiil looga xoogayo, reebelaane abartaa reebel iyadu ku dhashay. Farmaajaa jooga kale guriga xoog waa kale. Social media la gelinaya 24-ka saac, darajadan waa la qaada, waa la xiraa. Wallahi inaanay beenii sheegin. Hadda sargaal askarta ciidan ka mid a daroodaa lagu qabtay qaad qarsoodiya baabuurkiisii iyo ciidan, isagii waa la xiray. Ilaahu haddaan beenii sheegay cadaab, aniga been may igu imaanaysa. Sargaalkii iyo ciidankii qoryaha laga dhigay, xabsiyaa la geliyay, godka Jilcow ku jira. Ninkaas waa u dhamaatay marka, darajo dambe meelaay. Waa la xiray, waa la ogaaday qaadkii, waa la xirayaa, waa la baarayaa, askartana waa la xukumayaa, isagana waa la xukumayaa, darajada waa laga qaadanaya, ciidan dambe ma noqonayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bishaaro, bishaaro, bishaara, waa ku jeedaa mar kale madaxweyne Farmaajo waa kaas. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego hadduu Ilaah yidhaahdo, arrinta weli faanole fari kama qodna, faanole fari kama qodna, weli qarashaan u baahanahay, faanole fari kama qodna. Waxaan rabaa si deg dega in lala soo xiriiro, waxaan rabaa si deg dega in garab lay siiyo. Waxa waaye anigu shacabaan la hadlaya, dowlad shaqo kuma lihi aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dowlad $1 aanan ka helin. Maba iikiya campaign iyo kulli waa la wada xareeyey, kulli waxay ku wada jiraan dagaal. Anigii waqti leema hayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waqti dhan ma nala hayo, waqti dhan ma nala hayo. Qof walba marka sidaas ogaada. Waxaan rabaa marka dadka i daawanaya iyo dadka i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan iraado dhalinyaradii Muqdisho kulli niyaddaan u dhisnay, shaqo fiicanaan qabanay. Qof walba oo meel fog ka yimaada oo funaanadan soo doonta, waxaan isku daynay inaan bajaaj ka bixino, bajaajka inaan ka bixino. Wallaahi bilaahi tallaahi wiilaa ii yimid, jaamacadu dhigtaa, waa ii yimid, wuxuu yidhi niyow funaanadaan rabaa, ilaa shan wiilaan ku hayaa. Shantii funaanad waa siiyey, $4-tii waa siiyey uu ku yimid. Caawa gurigiisii wuxuu ku tegayaa in shacabka Soomaaliyeed ay isjecel yihiin oo annaga istaageerin oo lacagna meel kale nooga imaanayn. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, aniga waxaan fiiri midaan rabaa inaan idiin sheego. Annaka haddaan nahay dad daacada oo qarankooda jecel, gacanteenna waa adag tahay. Dadka qabiilka taageeraya oo qaran dumiska ah oo beenta loo sheegayo oo la leeyahay Khayraa imaanaya, bal fiiriya, wayna ka ilmaamay. Khayra iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaaradii soo raaci rabay Nairobi waa kala hareen. Wallaahi oo bilahi tala waa kala hareen, diyaarad ma isku raacnay dheh. Waxay noqotay marka in Xasan Cali Khayre la yirahdo ord soo aada gudub, maadaama dad badan loo diyaariyey kaamka lacag lagu bixiyey. Annaga waxaan u baahannahay ama kaamaan dadka keenno ama kuwa ceryaamina aan aruurino. Waxaa la rabaa shacabka Soomaalida inay dhaqaalahooda iyo ka baxsadaan. Waxaa la rabaa in dowladda iyo haddii iyada la taageerayn iyada faraha laga qaado oo la yirahdo waxba mayn ka rabna anaga, shil mayn ka rabna. Dowladda markaas waxay leedahay dhalinyaro isxilqaamay, dhalinyaro dalkooda dhisanaya. Beritana waxa waaye waxaan leenahay laamigan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhisaya, isxilqaamaan ku dhisanaa, lacagta lagu dhisayna anakaa bixeen. Beri laami kalaan qaadeena, dalkeena waa dhisanana, madaxweyne Farmaajona waa noo joogaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in qof walba uu ka qayb qaato, waxaan rabaa qof walba inuu ka qayb qaato. Dadka Muqdishona waxaan leenahay yaa layna weyn maalintaas, yaa layna weyn. Maalin weyn waa maalin weyn, waa maalin qarankii iyo dalkii iyo dadkii la daafacayo, waa maalin message ee uu tegayso beesha caalamka iyo Kenya iyo Shabaab iyo xaram ku nax. Marka waxaan ka codsanayaa cid walba oo Muqdisho joogta oo Farmaajo taageersan oo dowlad Soomaaliyeed taageersan oo qaranka Soomaaliyeed taageersan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Danab iyo wax walba taageersan, waxaan ka codsanayaa in uu qof walba ka qayb qaato maalinta banaanbaxa uu soo waco, si maalinta banaanbaxa aan kugu sheego, si maalinta banaanbaxa aan kugu sheego, si Faaduma waa kuu jeeda walaashay macaanto, si maalin walba aan ini kugu sheego waxa ay meesha noo marayaan. Dadka qurbaha joogana waxaan leenahay war lama rabo, si deg degaan qarash ugu baahanahay. Aniga waa inii sheegay, si deg degaan qarash ugu baahanahay. Waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay bajaaj, waxaan u baahannahay hooyooyinka iyo dadka isku yimid inaan intaan aruurino caasi u korinaan inaan dhinacee degantihiin dhinacaan waa yahay ninka waraanka raac adiga Lacagta baskaan sii inta ka bax waraa dadkan deji iskooska Bakaaraha, iskooska Holadaag dhig, iskooska Hodan deg, lacagtan ku wareeji. Dadka isle inaan caasi u kareyno, dadka Kaaraan ka imaanaya ilaa Cabdicasiis inaan iraano caasigan kora, dhalinyarada kale ee meelahan dhow dhow degan inaan iraano bajaaj qabsada, shashan isku raaca, gabdhahan aan iraano bajaaj kora. Waxay arkayaan in shacab isjecel iyo dad isjecel yihiin, waxay ku dhiiranayaan wax walboo loo sheego. Waxaan ku xijin doonaa banaanbax 17da degma hal mar ka wada bilaabanaya. Waxaa laydinka rabaa marka garab istaag, waxaa laydinka rabaa inaad nacaawisiin, waxaa laydinka rabaa inaan mar walba aad lama rabo af Soomaali, lama rabo af Soomaali, ani ma rabo, anigu dagaalaan gelaya, waa inii sheegay. Waxaa la rabaa ninka markuu dagaal gelayo hal qori qasnada qori ku jirto ma qaadan karo, waa inuu boosh raadsado, qori boosh inuu raadsado oo qasnada badan ilaa 10 xabiya ku jirto oo u dagaalamo oo ilaa xabadii ka dhamaanayso ama uu ku dhinto ama uu kusoo guulaysto ayaa loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan haystaa hal qori iyo hal qasnad. Warkayga si fiican dhegeyso. Anigu waxaan haystaa hal qori iyo hal qasnad. Waa dagaal tegaya, waa dagaal tegaya. Waxaan daafacayaa madaxweynahayga, waxaan daafacayaa ciidankayga, waxaan daafacayaa ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga wadaniyiinta, ciyaalka dhalinyarada BSK iyo taliya Fahad Yaasiin ayaan taageeraya. Fahad Yaasiin aan taageeraya, ku qarwa Fahad Yaasiin, habeeni maalin ku qarwa ba ku hay ha noolaadaan leeyahay. Taliya Fahad Yaasiin noolow, Fahdow noolow. Waxaa kula jira dad Soomaaliyeed, waxaa ku taageersan shacab Soomaaliyeed. La-aanta Muqdisho saan ma ahaateen. Ilaaha maadaas kale adiga madaxweyne Farmaajo Allah noo kiin soo celiyo. Waan rajaynayaa labadiinaba mar kale inaan noo soo noqotiin insha Allah hadduu ilaah mar kale Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo fiirsanaya, waxaan rabaa inaan iraado waxaan u baahannahay garab istaag, waxaan u baahannahay in la caawiyo, waxaan u baahannahay hub badanaan u baahannahay. Waxaa la rabaa markii dagaal la gelayo inaan wax walba ku xisaabtanto. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh, aabooyinka sharafta leh, dhalinyarada Kenya iyo South Africa iyo Imaaraadka iyo meel walba naga soo wacayay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu istaagay inay garab siiyaan dhalinyarada u kacday kacdoonka Muqdishona, inay garab siiyaan waan kaga mahad celinaya. Inta aan qayb ka noqono waxaan leenahay maanta lagu baahan yahay, beri ma lagu baahna. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ereygan ka dhexlaa jira, waxaa tihiinuu yidhi, ii sheeg maxaa leeyahay, dhalinyaradii maantaa tihiinuu yidhi, dhalinyaradii beri ma tihiinuu yidhi. Waxayna dhihi jireen waxaa tihiin dhalinyaradii berito mustaqbalka, waxaa tihiin dhalinyaradii berito dalka, waxaa tihiin milkiilayaashii dalka ana dhihi jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxaa tihiin dhalinyaradii maantaa tihiin, dalka maanta ininkaa iskale. Marka maanta ayaa laynii baahan yahay, maanta ayaa laynii baahan yahay. Dadka qurbaha jooga wax walbaad awoodo waxa waaye annaga waa naga diyaar, waan isdiyaarinay. Dhalinyaradii waa kacshay, dadkii waa kiciyey, meel walba waa ka keenay. Isku soo wada duubo, isku soo wada duubo, waxay sheegeen in warkayga si fiican u dhegeyso, waxay sheegeen in ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, in ay wax walba ay diyaar u yihiin, inay wax walba diyaar u yihiin. Telefoonka Messengerka igala soo hadal. Soomaali, Soomaali toora qofkay ugu qoran tahay, af Soomaaliyaan ku hadlayaa. Messengerka inta maaha lambar, inta kuma qorayo, lambarkayga inta kuma qori karo, sababtoo waclo waclo dhaleenoo ay dhashaa kusoo wacaya maantoo dhan. Waxay ku leeyihin waraa waxaa wada jooji bababa oo waclaa xaaraan lagu dhalay oo qabiilaystayaala. Marka waxaan rabaa qof walba Messengerka igala soo hadal, Messengerka assalaamu calaykum iga soo dheh, hebel waaye dheh, lambarkaaga soo qor dheh, waa kugu soo qoraya. Marka waxaa la rabaa in loo istaago qaranka. Qarankan dadaa u dhintay, dadaa god u galay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meeshaan yimaado dadaa soo gaarsiiyey. Waxaa la rabaa annakana inta naga dhiman inaan sii gaarsiino oo ilmahan yararkaa ee aan dagaalami karin, qoryahan qorin, inaan annakana yidhahdaan dadaa dhintay, Ismaaciil iyo kuwa lamida iyo qaranka u dhintay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta walaalkay, thank you, thank you, thank you, thank you dhammaantiin wada, thank you, waa mahadsantihiin. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Waxaan ka codsanayaa garab istaag, waxaan ka codsanayaa inaad taageertiin, waxaan ka codsanayaa. Aniga waxaan u imid Oo dalkaygii iyo shaqadaydii Ingiriiska waxaan uga imid inaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garab siiyo aan u imid. Waana iga go-an tahay inaan aniga dad abaabusho, in dhalinyaro igu fikri aan abaabulo, inaan u istaagno wax walba naga hor yimaadana inaan u dhimano. Maalin walba waa nala qarxinaa, maalin walba baddeeniya beeca, macquul maaha inaan u dhimano sida gabdhahan loo badbaadin lahaa maalin walba la afduubanayo, la dilayo, la kufsanayo, ilmahan yararkaa ee qaraxyada lagu xirayo, si aan u badbaadino. Go-aan waxaan ku gaarnay inaan qarankeena iyo dalkeena daafacno, aan go-aan ku gaarnay. Marka waxaan rabaa bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maria, waa mahadsantahay, thank you. Marka qof walba waxaan leeyahay Messengerka igala soo hadal, ka qayb qaado dibudhiska dalkaaga, u istaaga dhalinyarada. Dhalinyaro badan waane, waad arki doontiin, loo kaaray maa. Dhalinyaradu waxaa ka go-an inay nabad hesho. Waxaan wada go-aansanay intaan isku tagnay oo aan isku nimid gabdhihii wiilal aan waxaan nidhi waxaan aan wadno ma saxa mise waa been? Waa tashanay. Inteeni waxaan noqonay inta ugu badan Hawiye. Ilaa waddaan beenii sheega wayna cadaab Hawiyaan noqonay inteeni inta ugu badan. Inta dhiftaa maaha, Isaaqaa nala jiro, dadka caadka dhalinyaraa ku jirta, kuwa badan oo kala oo qabiilaad kalaa ku jira, waa badan yihiin dadku. Laakiin inteenii ugu badneed ee iskulantay in walba markaa sheekaysan Hawiyaa noqonay. Nin walba wuxuu yidhi nin anaa Farmaajo dan noogu jirto, Farmaajo dan noogu jirto, nimankaan dan ma noogu jirto. Waayahay, Farmaajo dantu noo hay maxay tahay? Dantaas soo diyaar manay inaan taageerno? Haa, soco. Marka annaga go-aankeena waa intaas. Qofkii danteennii iyo mustaqbalkeennii iyo caafimaadkeennii iyo nolosheennii iyo rajadeennii ka shaqeeyey, qasab waa inaan u dhimano, inaan taageerno. Qabiil shaqo kuma lihin. Reebelaan hay iyo reebelaan hay, reeb abartaa reebel anaa hadda kuu sheegay, ey ku dhalo was xaaraan ku naaxiyo xaaraanta lagu dhalay anaa kuu sheegay, tug tug dhalaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilna inaadan waxba u qaadayn, dad inaadan dan u hanjabi karin, inaadan madaxdeena u imaan karin, inaadan maalin tilaabo aad intaas ka qaadi karin anaa kuu sheegay. Qabiiliistaa tahay, xaaraan lagu dhalay, qabiil iska taageeraya, aan dan u hayn qabiil. Hooyadaa maanta hadday sariir korto ma kuu qaadi karaan qabiil? Nimankan 10 iyo 12-kan meesha ku jira hooyadaa ma qaadi karaan? Isbitaal ma geen karaan? Ma geen karaan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hooyadaa isbitaal kuu geen karaa. Waryaa, gabar yar oo madax xabad uga dhacday degmada Wadajir oo Abgaala oo cid walba ay taqaano, runtaan kuu sheegaya, markaa runta kuu sheego hadiidan adig oo isbitaallada magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey, beeshii ay ka dhalatay, dadkay ka dhashay, xildhibaanada ka dhashay wax u qaban waayeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo keenay. Allahu naxariis Injineer Yariisow, waa la qaaday, Turkiya la geeyey, madaxii xabaddaa laga soo saaray. Madaxweyne Farmaajo ku leedahay 100% caafimaadkeeda waa taam. Madaxweyne Farmaajo ku leedahay, maxaa qabiilka loogu qaadi waayey? Dadka xayawaano maa moodi? Carruurtoodii dabadda geyseen, carruurtoodii jaamacada geyseen, carruur kalena qoraxda istaajinayan, waa ku banaan baxaya. Macquul maa? Macquul baan brother. Ninka runta sheegaya waa ninka intuu ka yimid Maraykan baasaboorkiisii celiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo carruurtiisii iyo xaaskiisii madaxtooyada ay la degan yihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma liibaanayaal aan lagu liibaanina lagu shaqaysanaa aa leeyahy kaale meeshaan taagnaa noo sabciye baraha bulshada, ilmahoodiina jaamacada PhD ay dhiganayaan, nololtii ugu fiicneed ay dhiganayaan. Lacagta laga bixiyo waa canshuurtii Muqdisho dadka laga aruursaday oo la dhacay oo la boobay. Nin walba markuu cararayo kartoon lacag la cararaya, xisaab male. Nin walba wuxuu ku leeyahay marka dalkan xisaab male, madaxweyne kale haddaan noqdo waa dhacaya. Waryaa, nin walba waxa uu sameeyey Muqdisho ka sameeyey, you can imagine, you can imagine waxa ay sameeyeen, you can imagine. Wax ceeba oo aan mararka qaar afkayga kala xishooda waay, aan wallahi diidayo in la yidhaho nin war dadkaa islaameed ama dadkaas maxaa saas u leedahay, aan ka cararaya oo wallahi oo billahi oo tallahi. Laakiin waxa ay ku dhaqmeen wax qof bini aadan uu samayn kara maaha. Madaxweynaha ee Marwe Seynab tiitiimay jarays degmadan ee Wardhiigley, tiitiimay gacanteeda ku jarays. Dadka qaarna dahabi laguha ku xirteen, waa jiifeen. Intaasaa rabtaa adi marka, intaasaa rabtaa adigana marka ma lagaa yeelaya marka, cid kaa yeelaya ma jirto. Annagoo adeer qabiilkeena waa qaran, qabiilkeena waa qaran, anagu qabiilkeena qaran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo qabiil, annaga calankeenaan taageeranaa, dowladnimadeenaan taageeranaa, habeenii maalin iyadaa u dhimeynaa. Waxaynii sheegaynaa cidna cabsi gelin karta male, cidna cabsi gelin karta male, cid noo imaan karta male. Fahad Yaasiinaa noo jooga halkan, waxa taagan oo dhan waa BS wada taleefanadooda dhan haysanaa, cid noo imaan karta male. Kabaha lagu duugaa kabaha, wallahi oo billahi oo tallahi. Meeshan ma waxaa joognaa xamaraa iska imaan lahaa anoo Al-Shabaab iyo tuugadan ka cabsoonay, laamiyadan wareegaa, laamiyada soo baan maanta o dhan socday.
Howlwadaagaa maanta ona socday. Hotel lambar 4 ku yaalaan dhalinyaro kula kulmay, mid ku yaalla Xamarweynaan dhalinyaro kula kulmay. Waxaas iska daaya. Magaaladan waa nabad, waa barwaaqo, nimcaa ka jirta, nabadaa ka jirta. Cid dal amniga qalqal gelin karta male. Dowladaa gacanta ku haysa, cid laga yeelayana haba yaraatee ma jirto. Ama qabiil la imow ama habartaa la imow, magaaladan si nabada ugu noolaane. Wixii ka dambeeyana tallaabo sharciya laga qaada. Waa intaas keliya bis. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii af lagu ridi karo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirar haddii lagu ridi karo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuugo isku tagta hadday u midoobi karto, uu ku tegi karo, waa wada jooganaa. Haddii lagu cabsi geli karo in intii laysku yimaado madaxweynaha la cabsi geli karo, waa wada joognaa. Xamaraan wada joognaa, Xamaraan wada degannahay. Tigita isku tagiinii iyo shirarkiinii haddiiba ay Ilaahan ku dhaartay, Doctor Xabiib kuwa ku jira idinka isku midaatiin, Ilaahan ku dhaartay, kitaab jaamacan ku maray in warkiina cid qaadanaysa aysa jirin. Wax badan Madaxweyne Farmaajo waa dul qaatay, wax badan Madaxweyne Farmaajo waa aqbalay. Wax dambe oo laydinka aqbalay ma jirto. Oo wallaahi oo billahi oo tallahi, bartii la rabo waay maanta in la heshiin waayaan Ilaahay ka barya. In la heshiin waayo ayaan aniga hadda Ilaahay u barya, anaa Ilahay u baryayo inaad dowladnimada diidiin. Bal cidda aad ka awood badan tihiin iyo cidda aad cabsi geli kartiin iyo cidda aad qabiil ugu dhaara kartiin iyo cidda aad dishiin meelaha lagu duugo, Xamaraan la wada jooga hadduu Ilahay yidhahdo. Xamaraan wada taaganahay, Xamar aan wada taaganahay, waa la wada joogaa, dadku waa isbaranayaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan idinkugu bishaareeyo, Xamar shaqaa ka socota, ciidanka booliiska waa shaqaynayaan, nabad sugidda waa shaqaynayaan, dharcadka waa shaqaynayaan, xoogga wadaniyiinta waa shaqaynayaan, nabad sugidda waa shaqaynaysaa, Haramcad waa shaqaynaysaa oo laamiye badan oo lisayay joogaan oo kuwo kale tababaraa loo qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Danab waa shaqaynayaan, dowladdii waa shaqaynaysaa, nabad iyo barwaaqaan ku jirnaa, waa barwaaqaysannahay. Saasaan anagu dalkeennii iyo deegaanadeeniiba nimcaa ka jirta, wax cabsi iyo wax qalqala ma jirto. Shirkoodana cid bini aadan oo wax u kordhin kartaan male. Qof walba sidaas ogaado, wax bini aadan ay kusoo kordhin karaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka dabadda jira inaa iraada isdejiya, Xamar annakaa inii joognaa. Taageero Madaxweyne Farmaajo inuu leeyahayna iraalaada, Madaxweyne Farmaajo inuu taageero leeyahayna indhihiina ku arki doontiin hadduu Ilah yirahdo, indhihiina ku arki doontiin hadduu Ilah yidhaahdo. Annagu qabiil adeer go-aanan ka gaaray, qabiil 30 sano hadduu faa'iido leeyahay dhex deganaa oo isdilayan reebel oo reebel oo reebel, ultimada ugu dambeeya waxaa la yidhi mataqaanaa Calina Garle, Caydiinta Garle, oo intaasoo kun oo maleeshiyo Hawiye isbaabi'iyeen, Habargidir Abgaal eber iska dhigeen. Meeshaan sugaynay in dadkii la kala celiyo oo la yirahdo walaa waa gardantiin, Caydiidoo dagaalka adaa soo qaado waa gardaran tahay, Abgaal ha loo hoydo, dadkii dhintaan la cafiyo, iyadoo la yihahdo Abgaal la yihahdo Abgaal waa qaldantiin, Habargidir waa ka qaldantiin, dadkii aan layseen bixiya. Qaar meeqaa dhimatay? 500 dhimatay. Abgaal meeqaa ka dhimatay? 300. Me Abgaal 200 ka dhimatay, Habargidirna 300, 500 wax dhimatay. Marka 200 200 isku tuur, 100-ka soo haray diyaha la siiyo, hal raali geliyo. Meeshii la yidhaha waxay yidhahdeen Calina Garle, Caydiidna Garle. Waxa meeshaan ku shirayana waa iyaki, Calina Garle, Caydiidna Garle, iyakii aa israbin, iyakii aa israbin. Markii waxa dhan laga reebo ninkii magaciisa Shariif Istakiin, inta kale iyo Gandi markii laga reebo, inta kale waxa meesha ku shiraya Hawiya u badan, Hawiya u badan. Iyakii isma rabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalooshi, maxaa ahaa, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma rabo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isma rabaan, Khayre iyo Sheekh Shariif isma rabaan, Deni iyo Khayre isma rabaan. Iyaka dhan ma is rabaan, iyaka dhanba niman israba maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka meesha waxay u fadhiyaan Calina Garle, Caydiidna Garle. Aniga weydi, Calina Garle, Caydiidna Garle, wax tala ee meesha iskugu hayaan haba yaraate ma jirto. Go-aanna ma qaadan karaan, wax ma isku tegi karaan male, sababtoo ah niman oo ishe go-aankooduba go-aan qaadan kara maba ahaba. Nin walba wuxuu rabaa in isaga laga dhigo guddoomiye, nin walba wuxuu rabaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdo idaacadaha maalin walba adi la hadal, adaa guddoomiye noo ah idaacadaha, oo maalin walba yihahdo Farmaajo Fahad Yaasiin, Farmaajo Fahad Yaasiin, Farmaajo Fahad Yaasiin, 24-ka sac Farmaajo Fahad Yaasiin, Farmaajo Fahad Yaasiin, Farmaajo Fahad Yaasiin ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharf, Allah ku sharf. Faaduma kiin qaali waa ku jeedaa, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ii sheegayaa waxaan u istaaganaa sidii dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhulkeennii iyo ciideennii aan u daafacan layn. Waxaan u istaaganaa sidii hooyooyinka lagu leynayo Ceel Waaq ee Kenyaatiga iska duqaynayso, ay leynayso, Ay maalin walba dadkeeni duqeyn ku wado, iyadana banaanbax looga soo horjeedo ama magaalada Muqdisho ku qabeena. Waa biloomay, say u bilaabato waay, wallaahi say u bilaabato waay. Shacabku waa kaceen, dulqaadka waa naga dhammaaday, dulqaadka waa naga dhammaaday, iyadoo nala gadanayo oo nala beecinayo oo baddeenii la gatay oo gabdhaheenii la gatay oo hantidii guud la iibsaday, mashibiiyadihii dad la siiyey, shidaalkii meelihii la fadhiisan jiray raaxada dad laga gato, ganacsadayaala qabiil lagu baxshay, ayaa maantana waxaa la leeyahay oo Ilaahay nasri noo soo diray oo madaxweyne Farmaajo Ilaahay noo soo diray. Waxaa la yidhi beec ayna gelaynaa, annaga maana beecna gelinaysin, haa na geliye. Farmaajo wuxuu samaynaya macquul maaha. Farmaajo muxuu yidhi? Ciidanka lacag ha la siiyo, laamiyada ha la dhiso, isxilqaan maya yeeli mayno. Farmaajo sidaan ku ridi lahayn ma jirto. Kenya waxay tiri wax walbo qarashan ku bixinaya Farmaajo meesha laga saaro. Imaaraadka waxay yidhahdeen sidoo kale, Sacuudi Carabiya sidoo kale, Masar sidoo kale. Laakiin Farmaajo shacabka Soomaaliyada meeshan ku celinaya. Shalay shacabaa keenay, iyadoo xildhibaanku la gariirayo, magaca la gariirayo Farmaajo, Farmaajada lagu hayo oo doqori waraakaan adi maxaa qorta? Ilaahan ku dhaartay waa joogay, Ilaahan ku dhaartay albaabkaan joogay, Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin, xataa baalkii qoortaan watay albaabkaan joogay meesha. Markaasaa waxaa layidhi adi adigaa ugu ridu yiri, ani Farmaajo ugu rida. Mid kale wuxuu leeyahy dhiyo war aniga waxaa ugu rida madaxweyne Sheekh Shariif oo ninkan iyo tiro badnaa Farmaajo, maantana Farmaajo lagu hayaay. Wareega koowaad baa ninka waa socdaay. Xildhibaanadii laftigoodii ayaa waxay qorayaan xataa garan waayo waxay qorayaan, qofkay qorayaan. Ilaa nin walba Farmaajo markuu maqlay Farmaajo iska qoray, Farmaajo iska qoray. Waa niman lacag la siiyey oo tuuga oo xaaraan lagu soo saaray. Meeshu xashii qori lahaa Farmaajo iska qoray. Maxay kula tahay marka had 4 sano oo dadkii ay barteen oo wuxuu yahay ay arkeen oo naxariistiisii la arkay, daacadnimadiisii la arkay, hooyooyinka uroon, carruurta uroon, ciidanka uroon, shaqaalaha dowladda uroon, bulshada rayidka uroon, ayaa waxay rabaan inay rabaan mar labaad inay noqdaan orniyo riyaahaysiin mar kale madaxweyne Farmaajo ku dhaha. Mar kale, mar kale anaa inii ballan qaadaya, mar kale geed dheer iyo geed gaaban waxaan koraynaa madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo hadduu Ilah yidhahdo. Haddii caawa madaxweyne Farmaajo uu kursiga kusii fadhinayo, nafteeda aan u hibeenayo, Ilaahaan ku dhaarto oo u hibeen lahaa, Ilaahaan ku dhaarta inaan been kuu sheegin, si ay jiilkan iyo carruurtan u badbaadi lahaayeen. Nafsadayda waxay badbaadinaysaa intaasoo kun oo qofood ay badbaadinaysaa haddii madaxweyne Farmaajo kursiga kusoo noqonayo inuu caawa u dhimanayo. Maxaa yeelay intaasoo kun oo qofood u badbaadiyey, intaasoo kun oo hooyo oo masaakiin u badbaadiyey, intaasoo agoon oo la dayacay ayuu iskuulaad iyo dugsi u dhisay. 65 iskuul ayuu free uga dhigay markuu yimid. Ilaaha noo soo diray ragaa raba marka madaxweynihii Ilaahay noo soo diray, Ilahay noo soo diray. Ilaahay waa nagu cadaabaya, Ilaahay waa nagu cadaabaya markuu Ilaahay noo keenay. Ilaahay markuu noo keenay nin fiican oo Ilaahay uuna tusay nin fiican, markaan ku caasino Ilaahay waa noo cadoobaya, Ilaahayna waa nagu cadaabaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu ha igu cadaabin inaan tuugo taageero, Ilaahu ha igu cadaabin inaan qabiil taageero, Ilaahu ha igu cadaabin anoo cid kale taageeraya madaxweyne Farmaajo ahayn. Ilaahu adan ku bari. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shidiidul ciqaab. Waxa dhacayuu og yahay, waxa dhacayuu fiirinayaa, wax ka qarsoonna male. Maanta Muqdisho waxa ka socda Ilaahay waa og yahay, madaxweyne Farmaajona waa og yahay, nimankaana waa og yahay, shacabkana waa og yahay. Ilaahay shacabka waa og yahay, Ilaahay shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay meesha ka taagan yihiin dowladnimada, waana laku cadaabayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama imaan, Allah keenay, nasri Alla noo soo diray waaye. 210 xildhibaan ayaa madaxweyne Xasan Sheikh oo lacag siiyey uu ku baxshay juudi, qaar ka mida uu been ka soo saaray oo aniga beesheeda ay ka mid yihiin, qaar ka mida aniga beesheeda oo been ku soo saaray oo kursi hadda ku fadhiya oo waxbana aanan qorin, waxna aan akrin, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo kuwa qaraabadiisa xilalka siiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 210 xildhibaan ayaan annaka diidnay oo aan shacuurteena ku bedelnay, oo banaanbax ciidankii iyo booliiskii iyo shacabkiiba ay banaan baxeen, oo nin walba markuu wax qorayo uu rabo inuu Sheekh Shariif qoro oo Farmaajo qorayo. Nasri Ilaahay yimid waa, laakiin Ilaahay maantuu nagu cadaabaya. Intuu Ilaahay noo aqbalay oo banaanbix Ilaahay noogu aqbalay oo Ilaahay Farmaajo noo keenay oo Farmaajo wuxuu noo qabtay aan aragnay, ayaan maanta qabiil ka taageernay, ayaan maanta qabiil ka dooranay, ayaan xaaraan ku naaxiin taageernay. Ilaahay waa na cadaabayaa, Ilaahay waa na cadaabayaa. Siiba shacabka Muqdisho Ilaahay waa nagu cadaabayaa. 13 xildhibaanoo noo keenay baarlamaankii Soomaaliya noo ansixiyey, niman xildhibaana oo Hawiyaah oo Abgaal iyo Murursade iyo Hawiye iyo iskugu jira qashimiin ayaa waxay yidhahdeen Farmaaja xildhibaano ku noqonaya, waana kulligoodna waa diiday. Waan joognaa, ma diidin, kama banaan bixin, ma raadsan, uma istaagin, uma istaagin inaan niraahno ma aqbalano mana yeelano, Xamarna aan ka saarno.
Ma dhihin. Waa fiirsan. Ilaahay waana fiirsanayaa, Ilaahay waana fiirsanayaa. Waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Maalinaa maalmay ahayn reer Muqdisho waa dhibinaysiin haddaan Farmaajo la daaficin, haddaan Farmaajo loo istaagin, haddaan Farmaajo garab la siin, haddaan dowladnimada la daaficin, haddaan askarta mushaarkooda la siinayo aan la daaficin. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Qof walba intaasa ogaado, qof walba intaasa ogaado. Maalinaa maalma ahayn waa la isweydiinaya. Haddaad Ilaahay nasriga uu kuu keenay aada xaaraan ka dooratay, maalinaa maalma ahaynna waa dhidhiminaysaa. Nasri Ilaahay soo diray waayo Farmaajo iskama imaan. Madaxweyne Farmaajo iyadoo la diidan yahaa la riday. 6 biloodaa loo diiday ra-iisul wasaarnimo. Etoobiya iyo gaalaa riday, waa la ceeriyey, baxal yiri, waa iska tegey. Saacadii fiiri.
3:30.
Ilaahay waa nagu cadaabayaa, Ilaahay waa nagu cadaabaya, Ilahay waa nagu cadaabaya. Iskama imaan Farmaajo, waa naloo keenay, iskama imaan. 210 xildhibaan macquul maaha inuu kasoo dhexbo. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Maalinaha maalmay ahayn waa nala weydiinayaa, maalinaa maalma ahayn waa nala weydiinayaa, maalinaa maalma ahayn waa nala su-aali doonaa. Kiin qaali waa kuu jeedaa walaashay. Maalinaa maalma ahayn waa nala weydiinaya. Farmaajo iskama imaan, Allah noo keenay. 4 sanuu joogaa, muxuu noo qabtay Farmaajo? 4 sanuu joogaa, muxuu noo qabtay? Waa nala weydiinaya. Waddooyinkuu noo dhisay, laamiyaduu noo dhisay, tiyaataruu noo dhisay, isbartiibuu noo dhisay, ciidanuu noo dhisay. Ciidankii AMISOM oo dalka la keenayuu joojiyey. Ciidan Haramcadaa baxaya, booliisaa soo gelaya, militariyaa baxaya, Gorgoraa imaanaysa. Ciidanuu dhisay. 24-ka saac ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaraday ku dagaalamayaan. Al-Shabaabay baabi'iyeen, deegaano badanay ka saareen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoosena weerar ka wadaan. Fahad Yaasiinuu noo keenay, ciidan nabad sugiduu dhisay, dharcaduu dhisay. Habeenii maalin Shabaab ay guryaha ka soo saarayaan. Shaqaalihii dowladda oo lacagtooda la cuni jiray, oo xaasaska madaxweynaha iyo kuwa qaraabadihiin ay cuni jireen, kuwa madaxtooyada jooga ay cuni jireen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lacagtooda la cuni jiray, AMISOM maalin walba dalka soo geli jirtay, qaraxyo joogtaa, Shabaab hotel iska weeraraya, waxaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay yimaadeen waa baaba'een. Ra-iisul wasaare madaxweyne isdagaalaya, baarlamaan maalin walba madaxweynaha mooshin ka wada, xildhibaana isdagaalaya, kuraas la dhacaya, beesha caalamka madaxweynehina Xalano uga yeeraysa. Nune nune hoola hadal. Alow, leefaan ku jira abugi, waa qofma dabadda, waa la hadal.
Fanaanada wareysiinaya miyaa gudoomiye?
Waa lagu siinaa walaalkii.
Tiimka ka mid noqon anigana.
Way maqlaysaan. Waxaan inii sheegayaa oo qof walba u sheegaya oo qof walba i daawanaya u sheegaya, nasri Ilaahay soo diray waayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, Ilahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Reer Muqdisho waa dhadhamin doontiin, anugu cid kale lama hadlayo. Reer Muqdisho, Farmaajo nabaduu inii keenay, ciidankuu inii dhisay, laamiyaduu inii dhisay, caafimaadkuu inii dhisay. Shaqaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa markii ugu horreysay ay xafiisyada dowladda shaqaale ka raadsadaan. Dhalinyarada Muqdisho wax bartay waa markii ugu horreysay xafiiska dowladda ay aadaan. Waa markii dhalinyarada Soomaaliyeed nabad sugid iyo Haramcad iyo booliis qortaan iyo Gorgor iyo Danab. Haddaan la taageerin oo dowladda garab la siinin oo madaxweynaha garab la siinin, maalinaa maalmahayn waa la isweydiinaya. Wallaahi oo bilaahi o tallaahi, kuwaan inaysan waxba ii yihiin, wallahi kuwaan inaysan waxba ii yihiin. Waa igu qabiil, waa igu tol. Wallaahi anaa dadka idinkugu dhow, anaa dad ugu dhow, anaan aqaana. Qofaan aniga hena weydiin, anaa ka dhashay kuwaan inayna gataan oo na beeciyaan maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii taageerana cadaabta Ilaah gelina, kii taageerana Ilahay cadaabta gelinaya. Anaa inii sheegay, haddaan dalka loo istaagin, haddaan dowladnimada loo istaagin, Haddaan qarannimada loo istaagin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid aan ogaaday inaan dal iyo dad leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu kursiga ku fadhiistay ayaan ogaaday inaan Soomaalinimo ka tirsanahay, inaan dal leeyahay, inaan dad leeyahay, inaan madax leeyahay. Madaxdayda Xalanaa looga yeeri jiray, Gabraa wax u qori jiray, Mihiga wax u yeerin jiray, wasiiradayna Gabraa farta ugu yeeri jiray, iyadoo maqal iyo muuqaalna waa la hayaa, baraha bulshada lagu haya. Madaxtooyadeena Etoobiyaana haystay, Gabraa calankiisa ka taagnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Mar warkayga si fiican u dhegeyso, adeer, runaa igu imaanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu yimid ayaa Soomaalinimo iyo sharaf dowladeed iyo magac dowladeed aan helnay. Markaasaa noogu dhowey dowladnimo. Haddii marka maanta aan laga faa'iidaysan oo la diido waxay Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya ay wadaan, haddaan laga hortegin qoswadayaasha tuugada waxay wadaan, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas ogaada, wax kale indhiima. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Muqdisho maalin walba meeday ahayd. Muqdisho maalin walba hoteeladaa la qabsan jiray, maalin walba qaraxyo joogtaa dhici jiray, wadooyinkaa la iska xirtay, laamiyadaa la iska xirtay, laami walbana ciidan iyo isbaaraa taale, laami walbana isbaara iyo ciidanaa taagan. Ciidanka askarta dowladda Al-Shabaab la shaqayn jiray, ciidanka dowladda qaraxyada soo gudbin jiray, lacagna waa lagu siin jiray, waa lagu dalacsiin jiray. Maanta waxaa la keenay dhalinyaro aqoon leh. Maanta waxaa la keenay dhalinyaro qarankooda iyo dalkooda u shaqeynaya. Waxaa la keenay kuwa qaraxa isku dhigay, waxaa la keenay kuwa baabuurka qaraxa celinayay, waxaa la keenay dhalinyaro naftooda huras. Haddii waxaasoo dhan la qabtay oo dowladdu ay qabatay oo qarankii uu qabtay, inaan loo istaago qarankeenna waa waajib qaran. Waxaan halkaan idinkugu bishaaraynayaa, inta aan Muqdisho joogo, intaan dowladdaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii iyo ciiddaydii garabaan siinaya, waana ku dhimanaya. Waxaan rabaa hay cabsoonina, Muqdishoaan dhex joogaa. Waxaa i waardiyey Fahad Yaasiin, waxaa i waardiyey Madaxweyne Farmaajo. La-aantood meeshaan ma imaadeen, mana kusoo dhiiradeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Muqdisho laygu dilayo, haddii Muqdisho laygu dilayo, haddii Muqdisho laygu baabi'inayo, haddii Muqdisho laygu cabsi gelinayo, Ingiriiska kama soo tageen. Wallahi Ingiriiska kama soo tageen iyo bilaahi tallahi meeshaan inaan imaadeen. Waxaan ku joogaa awoodda Fahad Yaasiin, waxaan ku joogaa awoodda ciidanka nabad sugidda iyo Haramcad iyo booliiska ayaan ku joogaa. Nin dalkiisi iyo dadkiisii joogaana waxaanay muwaadin Soomaaliyeed. Meel walba markaa tagana laleeyahay guddoomiye istaagga lay kaga kacayo. Waxaan sharaf ku leeyahay dadkayga, waxaan sharaf ku leeyahay madaxdeyda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad inii sheego, anigu waxaan u baahanahay gurmad, anigu waxaan u baahanahay garab istaag, anigu waxaan u baahanahay in lay taageero, anigu waxaan u baahanahay waajibaadka qaran aan qaatay inaan hiilo idinkaga helo. Waa ini salaamayaa, waa ini jecelahay, mar walba waa ini jecelahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho joogta inaad isoo taageertiin, in aad kuwa Muqdisho joogtana banaanbaxyada aad ka qayb qaadatiin. Dadka dabadda joogana waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan u baahanahay gurmad, waxaan u baahanahay garab istaag, waxaan u baahanahay in lay caawiyo. Qarash badan ayaa loo baahan yahay. Dadkaan imaanaya waxay u baahan yihiin in biyo la siiyo, waxay u baahan yihiin in bajaajka laga bixiyo, waxay u baahan yihiin in caasiya lagu daadgureeyo. Waad og tahay intaasoo qoomiyadada oo kale imaanaya aanan shaqaynayn oo aanan waxna haysan. Marka waxaan ka codsanayaa, xafiis ayaan furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan tusi doonaa xafiiskayga. Waxaan ku diiwaangelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wallaahi dhalinyarada iyo gabdhaha inaan ku diiwaangeliyo, oo halkaas aan magacyadooda iyo teleefanadooda ku qoro, oo aan laptopka geliyo, oo markaan u baahdo aan halkaan ka diiwaangelinayo, oo aan wax walba haddii banaanbaxyo noqoto, haddii laga hortegayo tuugada, si aan qarankeena u daafacno, waa diiwaangelin doonaa. Dadku waan isbaranay, in bundaa waa isbaranay. Muqdisho waan joogayaa, kulamo badan waan sameynayaa, isku xirka dhalinyarada waa wadi doonaa. Nin walba oo qarankiisa jecel oo maanta nabad raadinaya, xisbigan waa kuu furan yahay. Waxaa la yidhahdaa Farmaajo team. Nabadii Nolol ayaad ka mid tahay, Nabadii Nolol ayaad ka mid tahay, xisbiga Nabadii Nololaa ka mid tahay. Team Farmaajoa nala wada yihahda anaka dhan kulligeen Madaxweyne Farmaajo waaye, wax kale ma rabno, Madaxweyne Farmaajo maaye, wax kale ma taageerino. Marka waxaan ii rajeynayaa guul. Ilaahay waxaan ka baryaa in inta dhalinyarada aan u duceynaya. Anigu waa dhalinyarada, nimankaan niman waqtigoodii soo qaatay oo dowladda ku soo raaxaystay, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii Maxamed Siyaad Barre uu wax soo baray waay, dowladnimadoodii iyo waxay barteen uga faa'iideen waay.
Laakiin annaga waxaan nahay dhalinyaro mustaqbalkoodii lagu ciyaaray, dowladnimadoodii la dilay, dowladnimadoodii la baabaashay. Marka waxaan ka codsanayaa Hana Cabdi, funaanada waa lagu siinayaa. Messengerka igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal. Faadumo, adi waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan codsanayaa, qof walba waxaan leeyahay funaanadii waa taas. Qofkii raba Messengerka igala soo hadlo, waa lagu siinayaa funaanada, si free ah lagugu siinayaa. Madaxweynahaaga inaad gashato sharafay kuu tahay, freena way kuu tahay. Marka Messengerka igala soo hadal, qofkii funaanad madaxweyne raba iyo koofi anaa ku siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, maalinta banaanbaxa si aad usoo qaadato oo shucuurtaada u muujiso. Waxaan rabaa dadka dabadda jirana iyakana inaa idhaahdo, waxaan ka codsanayaa ila soo xiriira, si degdega ila soo xiriira. Maaha beri iyo saa dambe iyo ma rabaani, si degdega, degdeg degdeg ayaan u baahanahay. Faaduma waa mahadsan tahay. Marka qof walba waxaan leenahay madaxweynahana loo duceeyo, garab istaagna waa u baahanahay. Marka si degdega ha layla soo xiriiro, si degdega. Anigu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo isku xiran, istaageeraya. Waxaan rabnaa dalkeeni dhaqaale inaan ku bixino, waxaan rabnaa inaan istaageerno, waxaan rabnaa dowladnimadeena inaan u istaagno. Annaka isxilqaamaana isxilqaam. Marka dadka dabadda jooga haddaan anaga waxaan aniga waajib, dad badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo gabdhaha waxay yidhahdeen: "Guddoomiye, dhalinyaradii kici, dhalinyaradii isku xir." Anigana waxaan usoo tegey dalkayga uga soo tegey oo Ingiriiska uga soo tegey oo shaqadeyda uga soo tegey si dhalinyarada Muqdisho aan iskugu xiri lahaa, inta caafimaadka qabta. Inta kalena waa u duceynaya, waxaan leeyahay caafimaad Allah ku siiyo, qabiilka Allah kaa bixiyo. Wiil dhalinyaro aad tahay, maanta inaad dowladda shaqo ka hesho oo lacagtaada 300, 400 aad qaadato oo aad guursato oo sharaf iyo magac aad ku shaqaysato, wax kaaga fiican male. Intaad qabiil iyo qurun taageeraysay, qabiil shaqo kuma siinayo, nimankaanaad taageeraysay shaqo kuma siinayaan. Maxaa kaa bi'i lahaa haddaad nimankaan taageeraysay maanta intay ku ogaadaan ay marka wax helaan wax ku siin lahaa? Diinta Allah sar xaarkooda kaama yaqaanaan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan shaquu siiyey, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ciidan uu ka dhigay, taliyayaasha u sarreysa ciidamada waa dhalinyaro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nabad sugidda iyo Haramcad oo dhan iyo Gorgor iyo Danab oo dhan waa saraakiil wada dhalinyaro ah. Isagaa mudan inaad taageerti. Marka waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaa waaye middan waa bilow, taageeridaada ii muujideen waa bilow. Waan ku xijinaynaa inaan dalkeenii intaan intaasoo kun dowladdii taageerno oo laamigaan la dhiso oo meel walba xaafadaha qashinka laga qaado oo baabuur aan keenno oo annaga qashinka aan gurno, aan u diidno, wacyigelino dadka, funaanada Madaxweyne Farmaajo aan qaadano, aan ku qorno "Madaxweyne Farmaajo ma ogola nadaafad darro, ka shaqee gurigaaga hortiisa." Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin isku xirka dal iyo dabadba. Marka aniga haddii dhalinyaradii Muqdisho ay yidhahdeen: "Guddoomiye, adigaa guddoomiyaheeniya, howshaan awalba adigaa isu xilqaamay, guddoomiyaha isdhexgalka adiga waaye, annaka diyaaran kuu nahay, na soo wac, waqti hebel noo sheeg, na hogaami, annaga waqtigan waa ku siinana," may ma dhihi karo. Dhalinyarada markay maanta arkaan, berito markaa iraado niyo guddoomiyihii Muqdisho adiga waaye, kii kale adiga waaye, dhalinyaradu way qaadanayaan, dhalinyaradu way qaadanayaan. Laakiin hadda waa bilow, hadda waa bilow. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay quruxay, thank you abay macanta. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya, maanta madaxweynaheena wuxuu u baahan yahay garab. Uma baahna qoraal Facebook iyo sawirka madaxweynaha oo meel lasoo dhigay iyo uma baahna. Middaan waa midii madaxweynaha lagu muujinayay. Mar kale Madaxweyne Farmaajo waayo wuxuu u baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay sawiradiisa iyo fanaanadihiisa iyaka jeebkooda kala baxaan, jeebkooda ay kala baxaan oo madaxweynaha ogaado. Madaxweyne Farmaajo markaa inta u tagno uu yidhahdo lacagaana siina fanaanadaha gata, markuu yidhahdo Soomaalinimo maaha. Laakiin waa inuu qof walba yidhahdo fanaanadan waa meeqo, waa gadanaya $6. Inaan marka dambe xataa intaan buufino aan iraano yaa gadanaya, yaa gadanaya madaxweynaha, ay dadku jeclaadaan ay gataan oo la nin walba imow. Iyada waa $5, koofidana waa $3, $8. Marka ninkii markii la yidhaahdo labadan waxaad ku qaadataa $5, horuu ka dafa hawrana si fiican dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya si madaxweynaha loo jeclaysiin lahaa dadkiisa, si dadka Soomaaliyeed ay uhuri lahaayeen jeclaysiga madaxweynaha. Waxaan rabnaa inaan jeebkeena lacag ka bixino, waxaan rabnaa inaan madaxweynaha sawiradiisa islaamiyada ku dhejino, waxaan rabnaa xafiisyada inaan ku dhejino. Waxaan rabaa hadda fanaanadaas meeshaas ku dhegnaanaysaa sawirkii madaxweynaha inaan keeno, xafiis walba igu ogolaado inaan sawirka madaxweynaha ku dhejiyo.
Qof walba markuu meeshaan soo galo uu yidhahdo maasha Allah, madaxweyne Farmaajo ku dhigay, maasha Allah. Intaasaa laga rabaa, cadowga Allah ka qabto. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadka dabadda jooga af Soomaali iyo qoraal lama rabo, ficilaan u baahanay. Anigoo go'aanaan qaatay, go'aan geesinimo leh oo naftaydii iyo waktigayga aan huray. Waa daalanahay wallahi, maskaxaan ka daalay, dhabarkaa hadda i xanuunaya, mar walba sidaan u fadhiisanay daacada iga tar. Waa daalay, maantoonnaa socday, saakaan socday, madaxtooyada xataa waa tegey, guddoomiyaha arrimaha bulshada, agaasimaha arrimaha bulshadaan soo arkay, waa la soo kulmay. Wuxuu yidhi nin kula mida weligay ma aragu yidhi, ilaa wadaa beenishiga cadaab nin kula mida weligay maba aragu yidhi. Intaasoo sanaan madaxtooyada ka shaqaynayey, Farmaajo la shaqaynayey. Wuxuu yidhi guddoomiye, nin kula mida weligay ma aragu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana kaaga mahad celinaya, Ilaahayna waxaan kaaga baryaa uu yidhi inuu cimri dheh. Aniga intaasaa iga badan, wallahi intaasaa iga badan. Qofka inuu ku dhiirigeliyo oo ku dhaho shaqadaada hayso, wallahi annaka laftigeena ma hayno, geesi geesi dhalaa tahay soco markuu gira xataa niyadda qofku dhismay. Marka aniga waxaan u baahanahay garab, aniga waxaan u baahanahay garab istaag, aniga waxaan u baahanahay in meel walba ay noqoto, qof walba inuu kaalintiisa qaato, qof walba inuu kaalintiisa qaato, qof walba inuu kaalintiisa qaato, qof walba isoo waco. Thank you. Next 4 years. Thank you. 30 sano, 30 sano aan qabiil ku jirin iyo nin jeclaysi. Markaasaan waxaan ku weynay baddayni, markaasaan waxaan ku helnay nin isqarxinayo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo lasoo buufinayo oo la qarxinayo. Baddayni yaan ku weynay, xuduudahayni yaan ku weynay. Kenya carruurtayni waxay ku duqaynaysaa ceel waa miigi ay ku duqaynaysaa. Qabiil waa kaas heerkaasuun gaarsiiyey. Qabiil waa kuwaas maanta niman isnaceeb oo isceynayey oo is aflagaadaynayey oo baraha bulshada 4 sano, 3 sano iyo bar iska ceynayey ayaa maanta isla fadhiya. Ogow, Senabay Messengerka, Senabay Messengerka, Senabay Messengerka. Qof walba oo ila soo xiriiraya Messengerka qoraal iigu soo qor, Messengerka qoraal iigu soo qor. Live-ka markaan ka baxo waa kusoo wacaya, shaqo kale ma qabto. Markaan live-kaan ka baxo, cid walba oo Xamar joogto ila soo hadashana lambarkaan u qoraa, qofka dabadda joogana lambarkaygaan siiyaa si uu wax noogu soo diro. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan u baahanahay garab istaag, hadal uma baahni. Go'aankayga waa qaatay, waa kaasani go'aankayga. Mar kale madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda magaalada Muqdisho banaanbaxyo lagu taageerayo mar kale madaxweyne Farmaajo. Shacabkuna waxay u sheegayaan inay Kenya iyo tuugo iyo xaraan ay nacayn. Beesha caalamkana waxaa la tusayaa inaan la aqbali doonin cidaan madaxweyne Farmaajo ahayn magaaladan, cidaan madaxweyne Farmaajo ahayn inaan la aqbalin. Maxaa yeelay kaalintii shacabkaan maqan. Madaxweyne Farmaajo shaquu qabtay, ciidankii shaqay qabteen, saraakiishii ciidanka shaqay qabteen, laakiin ani maxaan qaban? Gabadhaad guriga joogto maxay qabatay? Wiilkaas dukaanlaha muxuu qabtay? Waxna dukaankaa la xiraa maalintaas, dukaankaa la xiraa, qarankaa loo shaqeynaya, waa la dagaalamaya. Beesha caalamka waxay leedahay hey, ala joojiyo. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan leenahay isdejiya. Nimankaana waxaan leeyahay qaswadayaalaad tihiin, foodada dalka ka dhaafa, doorasho haddaartiin imaada. Guul u soo hoyatay adduunka oo dhan shacabku nool, maxaa Puntland dadka degan waa guul u soo hoyatay. Laakiin qaabka ay hadda wax ku socoto waxa waaye qaab aan annaka dhanna laku weyn doono, madaxweyne Farmaajona laga adkaan doono, ii sheeg maxaa la yidhahda, baddaynina la qaadan doono mar kale Al-Shabaab iyo ceelasha biyaha. Hadda waxaan leeyahay mar kale iyo madaxweyne Farmaajo mao, mar kale ceelasha biyaha iyo Afgooye Al-Shabaab iyo xabad joogtaa iyo qarax joogtaa. Wallahi inaan been sheegin. Waxaan leeyahay mar kale, mar kale iyo Shabaab ay noqonaya. Haddaan mar kale iyo Farmaajo aysan dhicin, mar kale Shabaab waay. Wallahi waa bedel, wallahi mar kale Shabaab, mar kale tuugo, hanti la boobo, dayn la qaato, dad la gato, guryo la gato ayay noqonaya.
Laakiin haddaan mar kale Farmaajo la badbaadiyo, Farmaajo kursiga uu fadhiyo Ilaahayna waa ogyahay, anna waan ogahay. Wuxuu ku yimid shacabka Soomaaliyeed ducadoodii, curyaamiintii habeenkii oo dhan Ilaahay aan baryanay, nasrigii Ilaahay naloo aqbalay. Haddana Ilaahaan baryanaa, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa ani iyo inta ila midka iyo inta i daawanaysa, Ilaahow raalliyaan kaaga nahay, Ilaahow raalliyaan kaaga nahay, Ilaahow waa kaaga mahad celinaynaa, Ilaahow kuga caasin mayno, Ilaahow waa noo keenta Farmaajo, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaahow mahaddaas adaa iskale. Ilaahow mar kale noo celi, Ilaahow mar kale noo keen, Ilaahow mar kale noo aqbal. Ilaahow kuga caasin mayno, kuwa kuga caasiyana waa kuwa qabiiliistayaala, ma lagaaga sheekeynaya cadaab. Cadaabta gee, naarta gee. Inta xalaasha lagu dhalay ee dowladnimada jecel, Ilaahow waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahow adaan baryo ku weydiisanaynaa, adaa awoodi iska leh. Qofaan adiga ahayn oo aan adeeco ma jiro, qofaan adiga ahayn oo u sujuudo ma jirto, Allah aan adiga ahayn oo aan caabudo ma jirto. Waxaan kaa baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad mar kale madaxweyne Farmaajo noo aqbasho, inaad mar kale madaxweyne Farmaajo noo aqbasho, in mar kale madaxweyne Farmaajo Ilaahay noo soo celiyo, in mar kale dalkeennii iyo dadkeennii iyo sharaftoodii magacoodii Ilaahu inaad noo soo celiso. Adaa aqbali kara, adaa noo aqbali kara, adaa noo rumayn kara. Cid kale oo noo rumayn karta ma jirto. Ilaahow aada adiga ahayn in mar kale madaxweyne Farmaajo madaxweyne noo noqdo. Ilaahow adaa noo aqbali kara, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow adaan ku baryo ku weydiisanaynaa. Ilaahow kuwa kugu caasiyey ka mid maahay, waa salaadaadaan tukadaa, waa kuu soomaa, dad ma caayo, dad ma aflagaadeeyo, dad ma xanto. Ilaahow adaan ku aaminsanahay. Shalay saa igu aqbashay, waxaan markhaati ka ahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la dooranayay inaan banaanbaxayay oo habeenkii aanan seexan. Waxaan maalmaha soo socdana u banaanbaxayaa oo habeenkii o dhan halkaas u taaganahay. Ilaahow waa ay og tahay inaan daacadnimo aan ku taageerayo, aan qabiil iyo qurun iyo lacag iyo xilow isii aan ku taageerayn. Ilaahow waa og tahay. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow mar kale noo aqbal. Ilaahow adaan ku baryo weydiisanaynaa. Ilaahow dalkaan iyo dadkaan adaa badbaadi kara, Ilaahow adaa cadowga naga qaban kara, Ilaahow sharaftii magacii aan lahayn adaa noo soo celin kara. Ilaahow kuwa nala raba inay na gataan oo na beeciyaan oo na baabi'iyaan adaa naga badbaadi kara. Adaan ku baryo weydiisanaynaa, adaan ku hoosgalaynaa, adaan kaa codsanaa inaan badbaadisin. Ilaahay ha noo aqbalo in mar kale madaxweyne Farmaajo noo soo celiyo. Ilaahay ha noo aqbalo inuu cimriga u dheereeyo. Ilaahay ha noo aqbalo caafimaad taam uu noogu shaqeeyo, Allah ha siiyo. Dhammaantiinna waxaa ina leeyahay mar kale iyo madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Waa mar kale, waa mar kale, waa ku qoran tahay, waa mar kale, waa mar kale, waa mar kale, waa mar kale, mar kale madaxweyne Farmaajo way ku qoran tahay. Tiim Farmaajo, mar kale madaxweyne Farmaajo. Ilaahow noo aqbal. Waxaan u sidadaa fanaanadaas, waxaan koofidaas u wataa. Ilaahay waa ogyahay in dalkeennii iyo dadkeennii iyo carruurteennii ay badbaadaan, si aan nabad u helno, si aan qurbaha uga soo cararno. Waxaan maanta u imid dalkaygii oo caawa aan saacadahaas u fadhiyaa inaan nabad helo, inaan barwaaqo helo, in sharafteedii ay soo noqoto, inaan adduunka la tartamo, in diyaaradahayga ay soo noqdaan. Qofka keliya aan isleeyahay waa kuu heli karaa Ilaahu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Io aqbal, adaa ii aqbali kara. Ilaahu adaa ii aqbali kara mar kale. Ilaahu adaa ii aqbali kara mar kale. Wuxuu ku yimid waan ogahay, waxa uu kursigaan ugu fadhiya maanta waan ogahay. Aqbalaadii aad naga aqbashay mar kale naga aqbal. Ilaahay ayaan taas ka baryayaa. Kuwa xaaraan ku naaxiinta ee raba inay nagataanna, Ilaahu adaan kaa hoosgalno, Ilaahu adaa naga badbaadi kara. Shalay saa noo badbaadisay oo Farmaajo noogu keentay, Ilaahu noo badbaadi, Ilaahu noo badbaadi. Qofaan maanta awood aan adiga lahayn oo leenaha ma jirto. Awooddeeni dowladda waa noo joogtaa, laakiin waxaan adiga noo aqbalin aqbal noqon maayo. Allow noo aqbal, Ilaahow noo aqbal, Ilaahow noo dayso, Ilaahow heybadii iyo sharaftii aanay noo soo celi. Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysana waxaan leenahay aan madaxweynaheena garab isiino, aan qarannimadeena aan daafacno. Qabiil waxba noo tari maa, qabiil waxba noo tari maa. 30 sano aan reebel iyo reebel iyo reebel isku jirnay, Shabaab iyo tuugi iyo maxkamado iyo qarax isqarxinaya iyo badiyo la qaatay iyo Al-Shabaab nin qarax isku soo xiray iyo aan ka kulanay. Marka waan salaamayaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Dadka dabadda jira waxaan ka codsanayaa, dad badan oo ila soo xiriiray ayaa jira oo dhaqaale ballan qaaday. Haddaad imaqlisiin, dhaqaale deg deg aan ugu baahanahay. Inta kalena waxaan leeyahay si deg deg ila soo xiriira. Waan salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha karuu saaraya, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Intiinaan igu cusub intaba fiiri gabadhaas Maxaa yidhi, Cabdullaahi ugu horeeya, Aamina ku xigta, Mahad Maxamed Cabdi aa ku xiga, Salma aa ku xigta, Dhamme aa ku xiga. Intiinaas waa igu cusubtihiin, YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay. Please, waxaan ka codsanaya dhammaantiin 245 aad maraysiin, 600na waa ka timaadeen. Marka aniga qiira ay hayse marba haddaan farmaajeysnaa dadka tiradooda ma fiirinayo. Marka intiina waxaan ka codsanayaa kulligiin 250 subscribe saara. Waa mar kale, waa YouTube-ka laftigiisa, waa mar kale iyo subscribe meel walba, waa mar kale, mar kale. Madaxweyne Farmaajo, cadowga Farmaajo ha dhaco. Nabadii nool Safiya oo kuu jeedaa tankii. Qarandumis ma farno, asal waa mahadsan tahay. Qarandumis ma rabno.